Ogo dhulka hooyo, ogo, ogo dhulka hooyo, ogo.
Qabka kudhaata hosleyma dhuganka kursina warkiidha.
Kursina warkiidha.
Qabka kudhaata hosleyma dhuganka kursina warkiidha.
Kursina warkiidha. Sagaal bil lagu dhalay waxba ima dhibi karo, dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa. Dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa. Sagaal bil lagu dhalay waxba ima dhibi karo wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa. Dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa. Ogo dhulka hooyo, ogo, ogo dhulka ogo.
Aad iyo aad sheergareeya, ku dhufta gacanta.
Tutahama dhigayo, dabadaqaaqyo, dhufayskama baxayo, cadan dhuumanayan, Dhuumanayan, cadan dhuumanayan, kadhowna dadkeene.
Aad iyo aad walaalkay Dardur. Calaykum salaam. Sheergareeya, ku dhufta gacanta.
Tutahama dhigayo, dabadaqaaqyo, dhufayskama baxayo, cadan dhuumanayan, dhuumanayan, cadan dhuumanayan, kadhowna dadkeene.
Hala sheergareeya wariyaa.
Ogo dhulka hooyo, ogo, ogo dhulka hooyo, ogo.
Dhaxalkii awowgeen xoolaa la dheensado, dheemanka iyo loolkiyo wax dhexdaada laga helo inuu dhidhiyaayo ka dhashaadawa. Dhaxalkii awowgeen xoolaa la dheensado, dheemanka iyo loolkiyo wax dhexdaada laga helo inuu dhidhiyaayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadka sharafta ee wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaynu u taagannaha had iyo jeer difaacidda dalka iyo diinta islaamka ah ee aynu haysanno. Waxaan rabaa bal inaan ku bilaabo warbixin yar inka siiyo. Xalay waxay ku bariday deegaanka xaduudda ee Kenya iyo Soomaaliya, magaalada ganacsiga ah ee Balad Xaawo iyo Mandheera. Xalayto waxay cabsi la soo diristay ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Mandheera, kadib markii Faadimo Dhoore. WhatsAppka maanta waa furan yahay, waa la cilad saaray, waad iga soo wici kartaa dhammaantiin. Markaa warbixinta isiiyo WhatsAppkaad soo wacaysaan. Barnaamijka maanta aad iyo aad u guda dheer yahay, hala sheergareeyo. WhatsAppka maanta waa furan yahay oo waa soo cilad saarnay, waana diyaarsan yahay dhammaantiin. Xalayto waxay cabsi la soo diristay ciidamada Kenya ee ku sugan xaduudbeenaadka magaalada Mandheera, kadib markii kuwii kooxihii caloosho shaqaystayaasha ahaa iyaga la joogay ay ku yidhaahdeen ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ayaa duulaan nagu soo ah. Waxaa xalay heegan la geliyey dhammaan goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Mandheera. Waxaa heegan la geliyey adeega degdega ah ama gurmadka degdega ah nooca ambulasta, dabdamiska. Waxaa sidoo kale xaduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya leeyihiin soo buux dhaafiyey ciidamo ka tirsan KFD da KFD ee Kenya. Waxay dhufayso ku qoteen xaduudda. Xalay cabsidaasay ku baryeen. Waxaan xiriiro kala duwan la sameynay maamulka degmada Balad Xaawo. Waxay inoo caddeeyeen wax dhiilo ah iyo wax colaad ah inaysan jirin, ay ayaga kolley kooxihii caloosho shaqaystayaasha oo doonayo inay isku mataqaanaa halkaas isku dhac Kenya iyo Soomaaliya ay ka dhex maraan.
Xalay magaalada nabad bay ku bariday, degaankuna nabad buu ku baryey, ciidamada Kenyana cabsi bay ku baryeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, annagu waxaan u taagannahay inaan ka difaacano dowladda Kenya ay nagu soo xadgudubtay, eena soo damaacisay, ee dalkeena kasoo damaacisay. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, Kenya waxay culays ku saartay magaalada Beled Xaawo waxay tahay inay waxay doonaysaa derbi ka dhisato si ay u xalaalaysato badda Soomaaliya. Derbigaas dherarkiisa iyo haddii derbiga Kenya loo ogolaado ay xariiqato, wuxuu toos uga dhacayaa sheegmada ay sheeganaysa badda Soomaalida ay leedahay ee ay Kenya nagu haysatay, ee kooxaha canaasiirta iyo caloosoo shaqaystayaasha ay u fududeeyeen oo ay siiyeen. Haddii Mandheera saa intay gudaha usoo gasho, Beled Xaawo ballaceeda laga jeexo, Beled Xaawo ballaceeda laga jeexo, hadda ma ahan suga, hadda ma ahan, aada iyo aad laga jeexo, waxay toos ugu dhacaysaa oo ay gudaha u gelaysaa in Kenya ay leedahay dalka Soomaaliya. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa marka wicitaankii lama gaarin, kooxihii aan u bixinay qarandumiska, kooxihii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga UPD, xalay warqa, shalay warqad qoraal ay soo saareen oo ay ku cambaareynayaan geesmada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xaduudda la geeyey. Sidoo kale waxay si buuxda u garab istaageen dowladda aan cadowga nahay ee Kenya ee damaaciga ku mataqana damaacinaysa dhulkeena inay soo gasho. Waxay garab siiyeen ciidamada Kenya, waxayna cambaareeyeen ciidamadii dowladdii federaalka ah Soomaaliya. Bal wax yar baan idin xasuusinayaa, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dalka ka ahaa madaxweyne, dalka u dhaartay. Gobolka maanta uu ka hadlayo ama uu mataqaanaa wax ka sheegayo, uu leeyahay maanta ciidamada ha ka baxaan, waa gobolkii Soomaalida ay lahayd ee dhibaatada badan Kenya u haysatay, ay duqeynaysay, ay baabi'inaysay. Ugu yaraan waxay degaanka gobolka Gedo ay ka baabi'isay 520 tuulo oo xaduudda ku dherarsan oo dad shacaba deganaayeen, ceelbiyoodyo, anteenooyin, dhammaan deegaanada xaduudda Soomaaliya iyo Kenya oo dhan dadka shacabka oo deganaa way ku baabi'een. Waxaa ku dhintay 2700 oo qof oo dadka deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo duqeyntaas waxaa ku nafwaayey 3000 oo xoolo ah, geel iyo ari iskugu jiro. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo madaxweyne ka ah weligii kama hadal, ma cambaarayn Kenya, kalama hadal, si hoose iyo si dadban midna ulama hadlin, diyaarad buu ku dulmarayay. Hase ahaatee maalintai ugu darneed waa maalintii xasuuqa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cadde iyo Ceel Guduud iyo Buraa iyo Baamba Xaliimo, deegaanadaasoo Kenyaanku aysan u aabayeelin oo ay si ba-an u duqeeyeen. Madaxweynuhu markaas wuxuu u tegay tacsidii ciidamadii Kenyaanka ahaa oo ay Al-Shabaab ku laayeen, asagoo markaas wax diinta ka baxsanna meesha ku sameeyey oo u sujuuday. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ugu sheegno kooxaha canaasiirta ee warqadda soo qoray. Waxaan leenahay, annagu haddaan nahay shacbigii gobolkaa deganaa, waxaan raalli ka nahay in dowladda federaalka ah Soomaaliya ciidamadeeda ay keento. Waxay muddana soo haysatay colaad iyo dhibaata ayna soo haysatay, waxayna soo haystay kooxa caloosoo shaqaystayaal oo canaasiir oo Kenya u shaqaynayo, dadkeenina way baaba-ay. In dalku maanta ay dowlad leedahay, ay dowladda federaalka ah Soomaaliya soo gaarto, ee amniga dadka Soomaaliyeed ee xaduudana la sugan, dad shacbiga deegaanka degan iyo dowladda federaalka intaba raalli baan ka nahay. Dowladduna xaq bay u leedahay inay xaduudda Soomaaliya iyo Kenya ay soo sugta, ciidamada dowladda federaalkana meel walbay tegayaan. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo bartiisa Facebooka kusoo qoray dowladda federaalka oo ciidamo geysay Beled Xaawo, dagaalna ka horanayso. Waxaan leeyahay, Mahad Salaadow, shimbir maalin bay dab qaaday, maalinkiina buulka hooyadeed bay gubtay. Adiga soo ma ahayn ninkii shalay tuuladii uu ku dhashay ee Gurceel weerarayey, ee ciidamadii sufu ku weerarayey, dad shacaba ku dhameeyey, BTM la dhacay? Maxaad markaa raadinaysa maanta oo aysan Bulaxaawo qofna ku dhiman, qofna ku dhaawacmin, lagana hortegay dhagar ay ciidamada cadowga ah Kenya ay abaabulayeen oo ay doonayeen degaankaas inay ku qabsadaan, oo Ilaahay haddii dowlad fiican dalka usoo saaray, sirdoonka Soomaaliya ka war heleen, lagana hortegay khatartii halkaa kasoo socotay, inaad ka hadasha maahayn adoo boogtaas leh? Xasano, waxaan leenahay, adigana adigoo boogtaa leh, dadka shacabka gobolka Gada degan ay wax kaa tabanayaan, adoo head of state ahaa, madaxweynihii dalka ahaa, dhibaato ku socotay, anteena laga baabi'iyey, shacbi la xasuuqay, hooyooyin waxaa jiray, hooyo waxaa jirtay afar cunug iyo maqal guri ku haysatay oo ay ciidamada Kenya inta u yimaadeen afarta cunugna ka dileen, iyadana baas ku fureen, meyd ahaan uga tageen oo gacanta go-an oo dalka TV laga soo daayay oo aan halkaan in ka tusi doono. Intaas oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud hal maalin kama hadal, xildhibaanada deegaanka laga soo doorta kama hadal, cid kale oo ka hadashay.
Ma jirto. Marka waxaan leenahay shacabka gobolka Gedo maanta ayay dowlad heleen, dowladoodii baa soo gaartay, nabadgelyay heleen, cadowgii damaacinayaa laga celiyey. Dhammaanna sida dastuurkeenna uu qabo, dowladda federaalka oo Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ciidamadeeda in xaduudda Soomaaliya oo dhan ay sugto ayay xaq u leedahay. Waxaan leenahay marka iska hadal looma baahno, waa inaad wixii mataqaanaa dhibaato adoo shala ka geystay. Waa kan.
Ayaan la xawaalkani muxuu ahaa?
Xawaalkani waxa weeyaan kii aad nimankii faqashka joogay inta isku ururisay.
Marka Soomaaliya waxaan leeyahay wax nasiib darro ah, qof mas-uul ah oo Soomaali ah, dalkana xil ka rabo, xilna ka soo qabtay, xilna ka rabo, inuu maanta waxaasi wax lamida kusoo hadlo, garabna siiyo ciidamada cadowga ah ee Kenya. Waxaan soo qabanayaa shaksiga ugu horreeya qiimaha leh. WhatsAppka uu furan yahay, qof walba oo aragtidiisa asoona qofna caayin, qabiilna caayin, waa in uu ka qayb qaataa oo si sharaf leh uga qayb qaataa. WhatsAppka kor baan kusoo qoray, ha iga soo wicina midka kale. WhatsAppka kor buu ku qoran yahay. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo dalka iyo dadka iyo diinta u naxayo wuu kasoo qayb qaadan karaa, wuuna kasoo hadli karaa. Waxaynu ku bilaabeynaa marwadii sharafta lahayd, wadaniyadii qiimaha lahayd ayaynu ku bilaabeynaa sida caadada inoo ah. Waxaynu ku bilaabeynaa, soo dhawaada.
Halo, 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 asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaad u aragtaa xalay cabsidii ciidamada Kenyaanka ah ee magaalada Mandheera ku sugan la soo daristay iyo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud? Halo.
Wallaahi horta dhammaantiin intayna dhegaysanaysa iyo inta ayna dhegaysanayn labadaba waa salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taa markaan hore iga gudbo, maxaa la yidhahdaa, Maxamedow, hadday cabsi Kenya ku seexatay, wax badan baynu cabsi ku seexanay, wax badan baynu walwal ku seexanay, wax badan baynu qaxnay, wax badan baa nala dilay. Horta taas baan ka leeyahay. Marka Kenya weli fari kama qodnaa, weli fari kama qodnaa. Cabsida Kenya ay ku seexatay, ay ku seexatayna midaan ku farxayno oo dhammaanteen meel kasta aan joogno aan ku farxayno weeyaan. Wayna soconaysaa hawsho, saas looga hari maayo ilaa xaqa Soomaaliya ay leedahay ay Kenya ka tanaasusho, bad iyo biriba ay ka tanaasusho, way soconaysaa hawshu. Taasaan uga baxayaa. Midda labaad oo Xasan Sheikh uu warqadaha qoraayo, waxaan ka leeyahay
Halow.
Waxa uu dalka Soomaaliya ka dhacay ayuu wuxuu rabaa in lala cuno oo mucaaradku la cunaan. Wax kaluu doonayo ilaa garan mayno, laakiin xoolihii dad iyo dunyo uu dhacay ayuu meeluu geeya la'yahay oo dhammayn la'yahay. Saas darteed baa Uga buuxu u qudbaynaya ayuu ku u cunay, ayuu rabaa inay ku cunaan.
War sheergareeya, maxaa dhacay?
Taasina waa iga taa. Xasan Sheikh shalay markii la duqaynayay, gala la duqaynayay oo maad iyo noolba la laynayay oo anteenooyinkii dadka la laynayay, ninkii taagnaabuu ahaa. Shalay markii ciidanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya la laynayay, ninkii sujuudayu. Waxaan kuu sheegayaa malaha Xasan Sheikh iyo mid ka horreeyey iyo mid ra-iisul wasaare u ahaa iyo mid bad gatay, wax alla waxaan u dhuntinaynaa haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay ma jirto. Halkaan laba nin oo midna madaxweyne yahay midna ayaa waktigooda haysta. Hadday haddaba badda nagu shubayaan iyo haddayna laynayaan iyo hadday
Luuja, waa lagu soo wacayaa, maxay tahay?
Ayagaa madax noo ah, ayagaa madax noo ah, ayagaa madax noo ahoo ayagaanu ku daba faylaynaa. Nimankani madax bay soo noqdeen, waxay galaan iyo waxay gudaan waynu aragnay. Aysanaynaahayna ma jirto. Marka Haddii, maxaa la yidhaahdaa, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre badda ay yidhaahdaan gala, waa galaynaa. Hadday yidhahdaan wax iska celiya, waa iska celinaynaa. Hadday wax yidhahdaan wax qarbuda, waa qarbudaynaa. Xilligooda iyo waktigooda iyo madaxnimadooda ayaanu saacidaynaa oo aan la soconnaa. Raggii shalay noqday ee madaxweyne noqday ee ra-iisul wasaare noqday ee wax walba soo sameeyey, sababta ay hadda maanta noo tusaayaan xumaha oo ay shalay noo tusi waayeen ma garanayno. Hadday u maleeyeen raggaas noocaasi shacabka Soomaaliyeed inay istirsan yihiin, Raas Casayr iyo Raaskayambonika joogaa cuqda oo isu qabtaahay ma jirto. Cuqdigooda iyo cudurkooda iyo balaaday wadaan ha nagala baxeen. Wallaahi aysan madax noqonayn oo wallaahi biyatooni ka noqonayn, oo waxay galaan iyo waxay gudaan waan aragnay, oo waxay taraan waa aragnay, oo inaysan dib damba noogu soo noqonayn. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, lacagtii aad guratay shacabka kuu sacabatumaya oo gaajaysan si xaq bay ku leeyihiin. Waxay shacabka kuugu tumayaan waa lacagtaa taas. Xasan Sheekh iyo inta la halmaasha waxaa kuu soo haray wiilkaa la leeyahay Hebel Salaad la leeyahay. Hebel Salaad waa xildhibaan, waa nin Habar Gidira. Shalay markuu gubanayay hoteelkii, maxaa la yidhaha, ku yaalay madhuusamareebu ku yaalay mise Cadaadu ku yaalay, markuu gubanayay ee kor iyo hoosa dabku qabsaday, xildhibaan buu hadduu wax tarayo oo qabiil dhan buu u ahaaye, hal dabdamis ma geeyey oo jeebkiisa ah? Waa su-aaltaas u taallaa ninka la yidhahdo Hebel Salaad ninka la leeyahay. Haddaba waxaan halkaan ka caddaynaynaa, haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, annagu dawladda iyadaasaan andeecaynaa, annagu dawladda ayaasan garab taagannahay. Kenyana nabad ku seexan mayso, wallaysan nabad ku seexanayn oy ku soo toosayn. Kii marka u ooyn lahaa iyo kii ku biiri lahaa waa hawl ayaga ugu taalla. Annaka asal bayay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay iyaysan na tusin xumaanta Dowladdana kadaayaan.
Lujo. Lujo. Lujo, may maqlaysaa? Lujo, may maqlaysaa?
Si fiican.
Lujo, waxaad iga soo wacdaa normalka caadiga usoo wac kan intaad WhatsAppka ka baxdo, normal caadiga soo UK ma joogtid, markii qadkii baa kaa halalaabayo. Normal caadiga usoo wac si dadka kuu maqlaan, waa kaa gogo-aya. Telefoon caadi usoo wac kan, soo wac caadi usoo wac, iska dabi, soo wac kan laga maqlo ku soco. Aada iyo aad bay umahadsan tahay Marwa Lujo oo ah hooyo Soomaaliyeed sharaf leh, wadaniyad ah, dalkeeda difaacayso, ka xun canaasiirta iyo kuwa cadowga u shaqeeya ee dalkooda duulaanka ku ah. Har iyo habeen waxay u taagan tahay difaacidda dalkeeda. Waxaan leenahay waxaan namideeyey wadaniyadda, waxaan isku aragti ka nahay in dalkeena cadowga kusoo duulay ee Kenya iyo kooxaha caloosho shaqaystayaasha u shaqeeyo inaynu ka hortagno oo meel saarno. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyed inaan la wadaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha hadda Damul Jadiid ama isku bahaystay UPD isku bahaystay. Hallow.
Hadda waad ima qabaysaa, soo maaha?
Haa, haddaa uu kaa gogo-ayay. Marka waxay ku maraysay hoteelkii Dhuusamareeb mu ahaa gubanayay Mahad Salaad waagii ay dowladda ayagu haysteen, dowladdii Damul Jadiid waatay weerareen Guraceel, Matabaan, Dhuusamareeb, biitaam kula dhaceen, ay kooxaha Sufo kula dagaalamayeen. Maantana waxay leeyihiin waxaan aada u cambaaraynaynaa geesmada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xaduudda sugay. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Arrintaa waxaan ka leeyahay, ciidamada dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekhna uma taallo, xildhibaan dabadhilfana uma taallo, ra-iisul wasaare xunna uma taallo, rag bay u taallaa oo kursiga ku fadhiya, raggaasaana loo daynaya. Taasaan ka leeyahay. Hadday wax qabanayaan, shalay kuwii sujuudaya ayakay ahayn, dabka markuu qabsanaya ayakay ahayn, markuu weerarayay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Mahad Salaad asagu ahaa. Waxaas waxay noo sheegeen, war heedha, waxaa inaad meesha keentaba xaq maaha. War waxa noocaasoo Xasan Sheekh ugu horeeyo oo raggaani way ku xigaan, in adeer waxa noo keenin meesha. Qalbada waa hore xaashina noqotay, xoo ciilsaan iskugu celinaynaaba naftu naga dhacday. Hadda wax jiraad ka dhigaysaa, dadkani dad jira ma aha. Marka wax jiraa laga hadlayo, waxaan jira horta asalba Maxamedow ha ka hadlin oo ha keeni media. Xasan Sheekh nin jira ma aha. Xasan Sheekh meel buu kasoo jeedo, meel buu kasoo jeedo, tuulooyin buu kasoo, weli hal ceela ma u qoday? Weli hal ceela ma u qoday? Hadduu Farmaajo ciidanka Soomaaliya geeyey meesha iyo hadduu, maxaa la yidhaha, ka soo kaxeeyo, asagay u taallaayo. Annagoo shacaba ayaa la xisaabtamayna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradayada iyo guddoomiyahayaga baarlamaanka. Waxay ayagu maanta shaqo ku leeyihiin oo u taalla innaba ha leekaatee Xasan Sheekh ma laha. Xasan Sheekh mar buu kursigan qabtay, Walaalkiis in adeerkiis markanuu qabtay 8 sanay waddankaa haysteen. 8da sanana waxay soo qabteen waa bannaankay taal, waxay baabi'iyeen bannaankay taal, cid dib ugu noqonaysaay ma jirto. Dadku inay wax inta bartaan wax ka koraan baa loo baahan yahay. Mar walba haddaad nagu soo celisaan nimankii falkii foosha xumaa shalay sameeyey, haddaad mar walba shacabka Soomaaliyeed aad ku soo dhaqdhaqaajisaan amase aadna xasuusisaan, meel baa na go'aysaa, meel baa na go'aysa. Waan idiin sheego, waxaan idhi Xasan Sheekh xaqa soo celinaya waa xoolihii dadweynaha uu cunay ayuu dib ula soo noqdeen. Sidaas darteed baad shacabka gaajaysan ee hor farfadhiya ee u sacabinaya ayaa la rabaa maalin walba in 200 iyo 300 looga qaado ay ka biishaan. Ilmaadarayaalow, waxaan jirin waxa ka dhiginina, raggani wax jira ma aha. Kursi dambe ay kusoo noqdeen inaad tidhaahdaan kursigaba magaciisaba inaad soo sheegtaan oo aad ku matashaan xaqba may aha, because waxay qabtaan iyo waxay haleeyeen iyo waxay ayeen waynu soo aragnay.
Okay, waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay waxaynu ka
Iyo aamus, hadduu warqado qoro iyo hadduu khudbo jeediyo, Xasan waa Xasan. Ma beentay baa taasi? War Soomaaliya intaas ma beentay ba?
Ku soco.
Intaasoo intaan naqaanay Xasan ku naqaanay maaha. Xasan warqadiisaanaan shaqo ku lahayn oo khudbadiisaanaan shaqo ku lahayn oo Soomaali col ma aha oo Raas Kiyambooni iyo Raas Caseer inta joogta waa nabad iyo heshiis. Hadduu marka kursiga hadda noosha qoryaa lasoo qaadanayaa iyo waa maxaa la yidhahdaa hala dagaalo, waxa uu isku haya Xasan Sheekh banaanka asaga iyo Sheekh Shariif iyo inta raacsanba banaanka inta usoo baxaan dowladdii wataasi hala dirireen. Yayse annagu shacab baane waxba nagu nuuxnuuxin, waxba yaysan nagu nuuxnuuxin oo ay noo tusin xumaha dowladdan. Shalay markay hayeen cid juuq iyo jaaq ka daba tiri ma jirin, cid maxaa la yidhaha arbush ku samaysa ma jirin. Ayagoo sujuudaya miidiyaha dhex yaalla, ayagoo qaraxii iyo la laynaya miidiyaha dhex yaalla, ayagoo maxaa la yidhaha hantida dowladda boolayaa dhex taalla. Waxa ay u sheegayaan shacabka Soomaaliyeed, Maxamed, anigu garan aan mahayo runtii, waxaase nooga sii ka sii xumahay oo aan ka xumahay idinka miidiyaha fadhiya inaad ka sheekaysaan Xasan Sheekh iyo wax la halmaala, inaad nagu soo nuuxnuuxisaan oo dib noo soo xasuusisaan oo taariikhdii madoobeyd aanu soo marnay dib aad noogu celisaan. Xaas lamba xaq uma lihidin, xaq uma lihidin. Wax laga gudbay ka soo qaada, wax ina soo maro ilowna ka soo qaada. Ha oranina halxuu sameeye Dani wuxuu yidhi. War waxay yihiin male, war waxay yihiin malaha. Waa shisheeye kalkaal, waa calooshoodu shaqaysato, waa boobayaal, waa dhiig miiratayaal, waa gabdha dhoofiyayaal, waa badgatayaal. War maxaad ka buunbuuninaysaan idinka miidiyaha ku jiraaba? Dambi annaka naga gelaya shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Ha noo soo sheegina magacooda, walaa Deni, walaa ila Cabdirashiid, walaa ay kulligood oo dhan. Mid aad noo soo sheegi kartaan oo idinka dhegaysanayna male. Inta dhegaysataan ku damiya telefoonka. Intay u khudbaynayaan oo inaa yaroo 200 ka qaadanaysa oo biilka carruurta ka saxanaysa, u daaya nimanka. Ilaa xaq baa jiro meeshan, xaq baa soo noqda, lacag baa soo noqoto, shacabkaasaa la rabaa in la nooleeyo. Ilaahay xaggiisa Ilaahay ugu soo celinayaa. Daaya shacabka ay u khudbaynayaan. Hadday taban isku hayaan dowladda la dirinaynaan waa taasaahe. Xasan Sheekh inta soo baxo ha la diriro dowladda, wuxuu ka qaaduu leeyahay. Maxaa loo badiyaa? Maxaa loo badiyaa Xasan Sheekh iyo wax la halmaala iyo Maha Salaad iyo waxaan jirin waxaasoo kale? Dowladii hore cid hadli jirin, walaa Xasan Sheekh, walaa Maha Salaad, walaa waxaa hadda ordahaya oo nagnaglaynaya oo wada ayaxa u wada gaajada u miiran oo lugaha dhuudhuuban. War cidina lama hadli jirin. Waxaa la yidhi maxay kugu habsay? Waxaas ayax kuga eyli tagi, ayaxna kugu habsay ma ahe, ayax baan ku habsaday, eylihii baa weeye. Waxa kan waa ey waxay dhaleen wey, ayaxi wuxuu dhalay wey. Waxa kan waxaan ayaxiibaa dhalay, waxaa dhashay qabqablayaashii dagaalka waxaan dhalay. Waxaan hadday dhaleenna inakay rabaan inay ina liqaan, waaba ina liqeene. Waxa dambay naga rabaan maxay tari karaan? Maxay qaban karaan hadday Kenya u dhuuntaan iyo u shaqeeyaan? Waxay naga qaadi shacab baynu nahay, shacabkeennaa ka adag ayagoo dhan, inakoonan qori ku taagin oo aanan dhagax ku tuurin, afkeennaas keliya ku adag. Dowladeenna waa dowladeenna, dalkeennana inakaa iskale, inakaana ka xoraysanayna. Farmaajo iyo Xasan Caqeeran waxay soo gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed ayaa la xisaabtamaya. No, ayagu inay la xisaabtamayaan, ayagu shalayna soo xukumeen oo baabaa noo geeyeen oo tuugsasho noo geeyeen oo dilow noo geeyeen oo badda ay dhiibaan geeyeen oo birigay ootaan geeyeen. War waxaa laga sugaya Xasan Sheekh iyo asaga garanaysaan midiya ma garanaysaan?
War idinka kasii liita, raggin yaa ku jiraaba ka liita, taa magaciisaabaad qaadaysaan. Qofaad magaciisa qaato waa qofaad tiri waa jirtaa, ma jiro, wax jira maaha. Xasan Sheekh wax jira maaha, kii kale wax jira maaha, kan xunka qadaadka weynle wax jira maaha, in Cabdirashiid Caloole wuxuu jira maaha. Waa calooshooda ushaqaysa kan xunka ah ee cayr ee maxaa la yidhaha xildhibaanka la siiya reer baadiyaha meesha. Allahu akbar, ee wali waa arrin meel ayax ka tagay ee la farfariisay ee hoteelkii dhammaa ee keliga ay kala ahaayeen inta gurtay isagoo xildhibaana xabad damdamisa geen waayey oo shalayna xabadda la hortaagnaayo bagta ku hayay. Bal waxa uu sheegayo shacabka dowladda Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhagaysanayaan, war maxay tahay? War idinkaan Soomaaliya idin weydiinahay, maxay tahay? War shalay ninaan xukunkiisa soo aragnay oo waxtarkiisa soo aragnay oo waxbaaskiisa soo aragnay, maanta sideebuu inuu ku khudbeeyaayo khudbadihiisa aan u dhagaysanaa? Soo qalad maaha? War soo qalad maaha? War dadweynaha Soomaaliyeed soo qalad maaha? Haddaba Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wasiir iyo maxaa la wasiiradeenna iyo maxaa la baarlamaankeenna annakaa rimoodka u hayna. Waxaan idhaahna ayay qaadanayaan. Wax hadday naga hadleeyaanna waa la xisaabtamaynaa. Hana daayeen iyaku oo jaanisa noo siiyeen inaan dowladda la xisaabtamo, jaanisa hana siiyo, yaysana dhex boodin, yaysana dhex boodine. Shacabka iyo dowladda ha isu daayeen hadday rag yihiin. Baq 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 baq, meel walba iyagaa taagan, meel walba iyagaa ka qaylinaya, meel walba iyagaa maxaa la yidhaha. Maxay shalay sameeyeen? Maxay shalay sameeyeen? Gabdhihii aaw 2000 oo gabdhaha fi Xasan Sheekh geeriya nolol midnama la haya, geeriya nolol midnama la haya. Su-aashu waa maya, lama hayo. Reerkood iyo gurigoodii bay ka maqan tahay, caruurahoodii bay ka maqan yihiin. Marka anigu maxaa la yidhahdaa, anigu cidna aflagaadeen, laakiin anigu ninaan xukunkiisa soo arkay, xukunkiisa ninaan soo arkay oona u bogin doorana ma hayo. Xataa magaciisa, magaceesaas Xasan Sheikhaasa bay dhibaysaba. Ani Shariif Xasan dhibaysa, Shariif Sakiin baa dhibaya, qadaad weynaa ay dhibaya, qaar haweeney Fartaag baa ay dhibaya, Faroole ay dhibaya. Uma baahni. Marka waxaan xukun soo arkay inaynu sidii aayad Qur'aan hadda maalin walba u akrino. War taas horay u socdaa oo dowladda horay u wada gulaabiya oo ciidamada wax u sheega oo koyay dib iskaga noqon dhahaya oo waxaa runta iyo dowladiina geesaha ka qabta. Ha nagu mashquulinina waryaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iyo noociisa iyo dadka
Okay.
Dib ha noogu celin.
Okay, Marwaluuja, miyay maqlaysaa?
Ah.
Halkaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii sidaad apologize uga bixisay annagana uga bixinay. Waayo findhicilku ma xalaal baa mise waa xaalaal xaaraan? Sheeg sheegiisa ka xun dadkii soo fashilmay, dadkan dhibaatada u geystay in dib loogu habsaama maaha, laakiin waa in khatarahooda dadka looga digaa. Annaga mas-uuliyad baa naga saaran haddaan mediahna. Intaas baan kaga gudbiyaa. Su-aasha kale.
Saasay wax u qoraan baynu u qoraynaa. Siday wax usoo qoraan baan u qoraynaa.
Su-aasha kale.
Codka maanta anigu aan ku hadlayo intaasoo energy oo biyaa, 1 litro biyaan cabaya. Xasan Sheekh bartiis inaan u cabo iyo in Cabdirashiid iyo ilaa iyo kii badda gatay xaq may aha. Intay soo qoraan oo kale aynu ugu qoraynaa. Dad dambe haynooga qaylisiinina. Waxaynu u qaylinaynaa, waa inaynu u qaylinaa ciidankeena u qaylinaa, waa inaynu u qaylinaa inaan garbaha ka galno, waa inaan u soconaa, horay u soconna inaan dhahno waryaa biisa naga dhig.
Okay, su-aasha marka okay.
Way og yihiin, way og yihiin Maxamed Yuusuf, way og yihiin dalkan inaysan sumcadna kulahayn soona noqonayn. Way og yihiin. Waxay ku u hadlayaan oo intaa usoo noqnoqonayaan oo hadda xaashixa usoo tuurayaan oo hadda ay u leeyihiin waa la kacayaa qori la war Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, qori haddaa haysatid banaanka la imow. Xasan Shiikow, haddaad qabiil isku hadlaynaysa banaanka imow. Qabiilku raacayaan jirin. Soomaali waa Soomaali, waan isku duubannahay. Shalay waxaa la yidhahdaaye niman, maxaa la yidhahdaaye, hebel iyo hebel iyo hebel maanta nool ay maxaa la yidhahdaa guryaha iyagii naga saareen oo qaxooti ku noqonay, dibad ku noqonay. Aday ku dhaleenoo maxaa la yidhahdaaye keligaabaa shaqaysanayso, buurihii gatay oo baddi gatay oo guryihii gatay oo warshadihii gatay. Markaasaad weli hadda waad soo taaganta, waxaad leedahay waxaad indhaa ka wadaa baan u malaynayaa. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, waxaad ka wadaa Xamar baan u dhashayoo cidigama xiliyo weyn. Car ma ku dhici kartaa? Car, wallaahi bilaahi tallaahan ku dhaartay, dhagax xataa inaan xabad laguu quurayn, dhagax waxaana inaanaan kugu saarayn. Asay baad noo saarteen oo maxaa la yidhahdaa carruuraha iyagii baad disheen oo qaxooti baad naga dhigteen oo weli waa soo taagan tahay oo kursigii darajadii ugu sarraysaad soo martay oo dowladdii baa kaa nasan la oo lugaha ka haysataa. War annagu nooda aan la xisaabtanay dowladda.
War shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxay naga hadleeyeen iyo waxaan ka sugayna dawladdii, maxaaban la xisaabtanaa? Idinkii baaba dhexdeeda ku jiro naga qarnayo tafsafle. Waryaa naga xishood, xishood mataqaanid, cadaabta Alla kugu waariye, naga xishooda oo isu kaaya daaya. Shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda isu daaya, oo dawladda iyo shacabka ha xisaabtameen, oo maxaa la yidhahdaa, furaha naga qaada, oo laydin dooran maayo, oo xaqii horaa idinku maqan. Wallahi xaqa dadweynuhu waa sun, xaqa agoontuna waa sun. Kiibaa idin wada, kiibaa idin wada, rifan iyo safan baa Ilaah idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku rido khalkhal min Allaahi. Allah idiin keeno dhammaantiin siaad u dhantihiin, khalkhal min Allaahi ah Allah idiin keeno. Na daaya. Aan dawladdan la xisaabtano, aan dawladdan aragno waxay noo wada, aan aragno waxay sheegaysaan, aragno waxay ma arki karnaba, maba arki karno hadda dawladdiiba ma arki karno, ayagii baa na hor ordaaya.
Okay, marka
Oo muxuu ii sheegaya ninkii shalayta, maxaa la yidhahdaaye, inta wuxuu ogaa samaynayay oo sujuudaya, muxuu ii sheegaya oo aan ka dhagaystaa? Muxuu leeyahay? Madaxa qaado oo dawladda cayr madaxa adu kugu socdaa dhaba. Adaad rag tihiin, intay isu tagtaan dhammaantiin intiina, maxaa la yidhaha, mucaaradku sheega ah oo xaaraamiyiinta ah oo xaaraanta ka dhar inta ka dhargeen ay, maxaa la yidhaha, saa u jilaafaynaysa. Arrinta meel ka soo jeesataan, waxaad tidhaahdaan dadka iyagii mucaaradkaan nahay, shacabkow soo baxana dhaha. Haddiiba wiilba xabad idinku soo taago oo haweenka Soomaaliyeed intay isu gacmaha qabsadaan aysan idin wada garaacin, kan Raaska Casayr jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Xamar jooga, haddaanaan idin walaalaan elele, been baanu idin sheegnay, been. Wax badan baad nagu soo guurteen, wax badan baadna soo guurteen, wax badan baadna gablamiseen, wax badan baadna qaxiseen, wax badan baad, maxaa la kor iyo hoos u oynay, wax badan baad naasahaya iyo caanahayaga dhulka ay ku daateen. Xasan Sheikhow, nin raga haddaad tahay, saad ereyga u tiri uga dhabe. Uma wallaahi, uma wallaahi, kii kaa horreeyaa yidhi, adiguna waxaad tidhi dagaal baa loo kacaya, soo kac. Nin rag haddaad tahay soo kac. Taasaan raganimo ku aqaanaane. Soomaali waa Soomaali, wadanka waa la wada leeyahay, nin walba marba xukunka haysay, sugaa la idin yidhi, waa soo qabateen, laydinkama dabaqaylinin, laydima khashkhashaadinin. Shalay dadka la leynayo waad eeganayseen, hadda waxaan idinkala anay war banaanka naga marka ku banaanay waxay yihiin, waad noo diidan tihiin. Xasan Cali Khayraan la xisaabtami lahayn, wuxuu sheegayaan dhagaysan lahayn. Ma hadduu noo muuqda? Nooma muuqdo. Idinkaa noo muuqatiin, idinkaa muraayadda nooga muuqatiin oo idin arkaynaa. Xasan Cali Khayr wuxuu shar iyo khayr soo wadaa ma aragno, Farmaajo ma aragno, idinkiibaa horboodaysiin. War maxaa idinka maqan? War darajo ugu sarraysaad soo qabateena, maxaa idinka maqan? Ma isu daysaan dawladda iyo shacabka isu daysaan? War anigu niyo waxaan kuu sheegaa, Maxamedow, hal baan adiga ku leeyahay.
Okay, marka.
Halkaan ku leeyahay, please and please, waxaan kaa baryaynaa, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, haddaan Soomaali nahay, haddaan ururka haweenka nahay, haddaan hooyooyinka qurba jooggaa nahay, waxaan kuu sheegayaa dambe dambe Xasan Sheikh iyo noociisa iyo kuwa Puntland jooga iyo noocooda iyo mucaarad oo dhan ma soo sheegi karto. Hadday wax qoraan, qora oo ugu rida meesha. Never. Waanu caraysanahay nimankaas, ha iska kaayo horkeenina, yaanaan guryahooda ugu daadanin, yaanaan guryahooda ugu daadan. Soomaali indhahay kala qaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaali way wada socotaa. Indhaha guryahoodan ugu daacanayna. Wallaahi billahi, kabudarasho dani laba madax, dani laba madax xaqlaanka ugu dhaartee gurigiisa in loogu dhacayo.
Aad iyo aad.
Kan loogu dhacayo inta odaga xunka ah oo koofiyadda xun in loogu dhacayo oo Faroora loogu dhacayo. War intaa ka badan shacab Soomaaliyeed oo dul qaadan karaa ma jiro. War wiilasha iyadii baa ku dhintay, war raggayagii baa ku dhintay, war ummadii baa kala qaxday, war waxay soo wadaan ma laha. War inay jawaabkooda buuxsadaan oy madargayaashaani ay, maxaa la yidhahdaa, dhiigga habraha dhuuqaan bay rabaan. Dhiigga carruurta dhuuqe, kaliyihii lala bax, madax lala bax, wadnihii carruurta la guray, wax alle waxay og yihiin ma laha. Halkaasuu soo taagan yahay. Waa in dawladda waa in lala xisaabtamo. War dawladda haddii lala xisaabtamaya, annaga shacabaa la xisaabtamayna, la xisaabtamaysid adigu madaxweynaha soo martee banaanka Ilaahay naga maro.
Hore hala shargareeyo, hala shargareeyo, hala shargareeyo, hala shargareeyo. Okay, su-aal marka. Okay, Maama Ruja, horta aad baad u qiirootay, wadaniyad Soomaalinimaa ku hayso, aad baad u qiirootay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, cabsida dowladda Kenya hayso iyo kooxihii canaasiirta ahaa ee gumaysiga Kenya ku hoos jiray oo Kenyaanka been u sheegayo, dhahaya hadda cirkaas soo dumayo, dowladda federaalka Soomaaliya weerarin kusoo ah, si ay u helaan in Kenya iyo Soomaaliya isku dhacdo, kuwaas maxaa leedahay?
Yaa weerara? Ma inagaa weerara mise iyagaa weerar nagu soo ah?
Annagaa weerar. Kuwa hoos jooga waxay leeyihin waana lasoo weerarayaa dowladda.
Annagaa weerara.
Haye, Kenya maxaad cas fariin furaysaa Kenya iyo canaasiirta u shaqaysa iyo kuwa ay gumaysato oo Aadan Barre?
Waxay naga maqanna waa inaan soo taabanaa. Cidna uga hebaysan mayno, cidna uga kala tashan mayno, dalkeena iyo dalka iyo dadkaba cidna kala tashan mayno. Wixii hore dheemishi noo soo gaaray waa ina soo gaareen. Wax dambana inay shacabka Soomaaliyeed soo gaaraan ma baahnin. Waddan xor ah ayay maxaa Kenya kusoo duushay. Waddan xora ayay Kenya waxay rabtaa inay sida ku xulato. Waddan xora ayay rabtaa baddiisii inay duur cad qaadato. Waanaan ka yeelaynin. Weerar iyadu ma qaadaysa, inakaa weerar qaadayna, inakaana ku duulayna, xuduudkoodaana geynayna. Ilaa xuduudkooda aan ay naga tagaana aamusi mayno. Xaqiiqdu taas weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maama Luuja cos.
See waay? War Maxamed Axmed Dhuxulaysaa wax kaa qaadi kara? War ma hebel ninka kalaa sheegaysaa wax kaa qaadi kara? War ma maxaa la yidhahdaa, dad weligood yaalooda aan arkinin calan Soomaaliyeed arkin, aan ciid Soomaaliyeed arkin, ee xukun Soomaaliyeed arkin, ee weligood gumaysi ku hoos nool ah, ee gumaysi hoosta kaga jira ayaa maxaa la yidhahdaa, Maxamedow, nimanka wada. Marka waxaa maqli jira aabow kan weyn ka yar iga celi, ka weyn anaa iska celinaya sheeka ah. War aniga mar haddaan Etoobiya la heshiiyey, mar haddaan anigu Etoobiya maanta remote-ka u hayo, maanta haddaan mar Etoobiya aan leeyahay kaala cayayaankan gur oo meesha ka yimaadeen ku celi aan leeyahay, kuwa Kenyana intaanan Kenya dhira, wallahi inaana ninka Kenyaatiga caawa haddii iga hor yimaado xabad u quurayn. Kan ku hoos jiraan ku dhufanaya, kan ku hoos jira ee soo kaxaynaya ee soo horseedaya ee waddadan mara leh, kaasaa istaahilku yahay in la dilo oo kow laga siiyo. Kenya wax kaama hadlayn. Kenya dariskaaga waaye, waa laguu soo horseeday. Kuwa soo horseedeen hal dhir baa waxaan ku dhufano wiilasheena, maxaa la yidhaha, geesiyiinta aho, birta caadashada, manaxayaasha aho, maxaa la yidhahdaa, iisheeg, xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ku faanaynaa maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gul iyo gobonnimaan leeyahay. Annakaana weerara Kenya weerar ma aha. Kenya maanta gacmahay madaxa saaranaysaa, gacmaha meelda. Ilaahu maxaa iga yeersiiyey? Ilaahu Axmed Dhuxulaysa maxaa i raacshay? Ilaahu Seeraar maxaa i bahalkii i raacshay? Iisha kii xunkaa hebel hebel waxaasaa la lahaa ayay taagan yihiin. Been baa loo sheegay. Soomaaliya hadday u maleeyeen Soomaalidii Xasan Sheikh uu daba luudaysay oy kelyahana kala baxayeen, wadnahana kala baxayeen, dhulkoodana kusoo dukayeen, maanta maaha. Maca alasaf, maca alasaf, Kenyoy, maca alasaf ka fiirsay. Kenyoy, ka fiirso, yaysan ku hodin Axmed Dhuxulayse iyo wax lamid a, yaysan ku hodin, yaysan ku hodina ka dib u candhuuftaada.
Aad iyo aad baan kaa qad, aad baad u mahadsan tahay.
War candhuuftaada Kenyay dib u, candhuuftaada Kenyay dib u liq. Wallaahi se weerar Kenya anaa maanta weerara. Walxamdu lilahi, dowladayda barakaysan kheyr Allah ii siiyo, ciidankayga xooggana guul iyo gobonimaan leeyahay. Intiina miidiyaa ku jirtana waxaan idinkula dardaarmayaa dib dambe dambe Xasan Sheikh iyo noociis iyo ka soo horreeyey iyo kakasii dambe iyo kan maxaa la yidhahdaye ku yiri intuu soo istaagay hawsha waxaa inoo qaban doonta nabadeynta, waxaa inoo qaban doonta Kenya baan u malaynayaa, ayadaa ina heshiisiin doonta. Wadaadka weynaa ee waxaas ku hadlaayey ha isu tageenoo bad ha qoteen, bad inta qotaan ha isku wacdiyeen. Annaga wacdigooda iyo waxtarkooda mar horeanu soo aragnay, xisaabna nooguma jiraan. Dowladana ha noo daayeen, annagaa la xisaabtamayna waxay soo faa'iidsay iyo waxay naaqusisay iyo wax aan ka rabna annagaa u sheegi karna oo shacba. Ma aha iyagu inay farta noogu fiiqaan, ma aha iyagu inay farta noogu fiiqaan.
Aad baad
Haddana waxaan leeyahay oo warkayga kusoo gonaanadayaa waxaa weeye nimanka ugu horreeya Xasan Sheekh waxaa ka horreeya ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif la leeyahay, wada Shariif iyo Sheekh kulligood soo dheh, Ilaahay idima sharfo, Ilaahay idima sharfo. Iyo maxaa la yidhahda Fartaag iyo Faroola mu ahaa isna, iyo Qadaad weyne iyo Qaaxa weyne iyo balaayo dhan iyo Calool weyne, wax alla intay isu wada tagtaan. Wuu tegay ninkii la dhihi jiray oo ninkii Digreega magaciisa muxuu ahaa? War ii sheeg Tigreega
Gabre, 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 Gabre.
war garba, war intaan la koryaashaan maysan ogeyn Gabra gaashira inuu ku jiro. War intaanaan daalac u raacan oo aanaan meelaha ku deldelin afka dameeradu ays dardarin, nimanka kale afkooda ilagu yeelaan oo isu daayaan shacabka iyo dowladda isu daayaan oo dhahaan shacabo wax arka, waxaan ka leenahay waa kaas arka, bay farta noo fiiqfiiqaan. In yar bay inta meel ku soo xaraysteen oo maxaa ku leeyahay gaajada dubatay oo wejigooduba nacaladii madowga gaajada ay wejiga ay ka saaran tahay bay inta qol uu ku soo xaraystay bay u sacabinayaan. Maxaa sacabka keenay? Waa $100 maalintaas, $100 ama $50 ay ku sacabinayaan.
Marka qoriga ku faano, qorigu iisoo qaadayo yiri Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa, uma wallaahi sheekadiisa yaysan noqonine, uma wallaahi in qoriga aad sheegtay aad ridaysida sooriga banaanka usoo baxa. Bal dawlada inay kuu timaado iyo shacab inuu kuu yimaado ayaad Xasan Sheikh ogaan doontaa. Bal in lagu rabo iyo inaan lagu rabin baad kala ogaan doontaa.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad umahadsan tahay.
Waxaad noo sheegaysay inaan rumaysanayna iyo in kale ayaad Xasan Sheikh ogaan doontaa, adi iyo noocaaga iyo wixii kaa horeeyey iyo wixii kaa dambeeyey, kulli dhammaantiisaad u dhantiin dhammaantiin. Wax alla wixii anigu waan qeeraysnay niyo, anigu waan qeeraysnay.
Aad iyo aad wadaniyadda.
Nimanka hadalkooda hadday wax qoraan, waxa loo qoro ciidanka buunbuuniya oo ciidanka wada oo ciidanka lacag u dira oo ciidanka maxaa la yidhahda galada Kenya oo Nairobi soo biliqaysa dheh oo maxaa la yidhahdaa geela u qala oo labada ha loo qalo oo masxarad ha laga soo wado oo qur-aanka ha loo akriyo. Waxay naga qaadayaan ma jirto, waxay naga qaadayan ishii bugtay ku bikaxsaan taagane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Marwaluujo. Aad iyo aad baa annaga naftayada nooga qeyraysiisay, waan aamusnay. Wadaniyadda sharafta leh, sida wadani aad u hadashay ee sharafta leh wadaniyadda ku jirto, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Marwaluujo waa madfaca difaac qaran iyo gurmad qaran aan halgawadaagta nahay. Waa qof wadaniyadaha Soomaaliya ah, dalka had iyo jeer u taagan dalkeeda inay difaacto, khataraha kusoo socdana inay ka celiso diyaar u ah. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay. Waxaan rabaa marka, halow, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Walaal Maxamed weeye. Waxaan rabaa inaan ku darsado fikirkayga, rabaa inaan ku daro, ma garan.
Halkeed naga soo wacaysaa?
Maraykanka, Maraykanka.
Seed u aragtaa ayadoo ay ciidamada Kenyaanka xasuuq ba'an gobolka Gada ka geysteen iyo gobollada Jubbooyinka, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan hal maalin ka hadal, maantay dowladdii federaalka ahayd Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ciidamadii qaranka u direen oo xaduudda soo sugay, laga dulqaaday culayskii canaasiirtii iyo dabadhilifkii Kenya u shaqaynayay, dalkuna uu xor yahay, in maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhahda dadka dhibaatada haysataa lagu hayo, seed u aragtaa?
Nin horta ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, horta nin magaciisa in la sheegaba horta mudan horta maaha, ma garat.
Ku soco.
Shalay dalka madaxweynuhu ka soo noqday, markiisii horena nin quman baa la moodahaya, laakiin hadde wixii uu sameeyey waxaa la yidhaahdaa dameer inuu dameer yahay fadaladiisay ka muuqataayo. Horta Xasan wuxuu yahay horta maanta raadkiisay horta ka muuqataa, ma garat. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud shalana waa fashilmay. Dee shalay ummadii keensatay oo ku adeeganaysay ayaa maantaytana ku adeeganaysa horta, ma garat.
Sax.
Marka waxaa la rabaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed inay taxadarto. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed horta waan u hambalyeynayaa marka koowaad. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Xuduudaha in la xiro, in sharaftii iyo karaamadii ummadda la difaaco, in gabdhaheenna cafiifooyinka ahaa oo xaafidul qur-aanka ahaa maalin walba maaragtay meesha lagu dhibaateeyo xuduudda oo addoontu ay ku layso, wax la aqbali karo horta maaha, ma garat.
Maasha Allah.
Marka maanta in ciidamadii qaranka ay tagaan oo geesiyaashii ay tagaan horta waan u hambalyeynhayaa. Waxaanan taas mahaddaas u celinhayaa Ilaahay ka sokow madaxda qaranka ayaan u celinahayaa. Waxaana leeyahay hawshaas iyo go-aankaas aad qaadateen arrin fiican weeyo, kuna sii socda. Keliyana maaha gobolka Gedey, meelo badan bay dhibaato ka jirtaaye, meelahaas oo dhanna gaara, sida Dhobley iyo xuduud oo dhan iyo maaragtay ilaa Kismaayo haba ugu darnaata meesha ummadda lagu sii dhibaateeyo. Oo hadda kuwaan waaba sii markii laisu sii fiiriyo Kismaayo haba kasii daran oo ummadda maaragtay lagu xasuuqahayaa, gabdhihii lagu laynhayaa, cid walba lagu baabi'inaya. Marka de ummadda waxaa weeye dadkay sugayso waa arrinka dadka dawladda waa adinka. Jawaasiista Kenya inaad ummadda ka qabataan horta wax waajib idin saaran weeyo. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay horta dawladdiina iyo dadkiina garab istaaga, ma garat.
Aada iyo aad.
Marka waxaan leenahay dadka dhalinyarada ana hala shaqo geliyo, shaqooyinka hala gaarsiiyo, meesha horumarada hala gaarsiiyo, caafimaadka hala gaarsiiyo, wax walba oy bulshadu u baahan tahay meeshu waddanku kama jiro dhinacaas oo dhan, khaasatan gobolkaas hadda Gedo. 20kii 30kii sane say dawladdu u burburtay cid isweydiisay iyo cid u tagtay midna ma jiraan, iyo cid maaragtay garoontiina maxay tahay cid xitaa tiri ma jirto. Marka saa darteed dawladdu waxaan rabnaa inay xaqooda ay ummadda siiso, ma garan.
Aada iyo aad. Bay maqlaysaa in maanta markay kadib markay dowladda federaalka ah soo gaartay, isla markiiba waxaa mashaariic ka bilowday gobolka Gedo, khaasatan magaalada Luuq. Waxaa hadda gabagaba marayo aeroboort caalami ah ee magaalada Luuq laga dhisay, gurigii hooyooyinka, Waxaa hadda mar dhow bilaabanaya waddadii isku xiraysay Luuq iyo Balad Xaawo ee laamiga ahayd. Waxaasoo mashaariic ah dowladihii horena ma fulin jirin, dowladdan baa hadda fulisay ee uu hogaamiyey mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladnimadana saasay u macaan tahay. Ku soco.
Niyo, arrintaasu arrin fiican weeye, waanan hambalyeynahayaa arrintaas iyada ah. Waxaana leeyahay deegaanku ma lahan waddo, ma lahan biyo, ma lahan layr, ma lahan caafimaad, ma lahan waxbarasho, ma lahan
Ku soco.
Dooyin wax uu leeyahay deegaanku ma lahan. Marka dawladdu waxa weeye shaqo badan baa u taalo, waa inay dalka wax ka qabataa, gobolkaas Gedo khaasatan oo baaba'ay oo cid u tagta aysan jirin iyo gobollada kale
Alla share gareeya barnaamijka aad buu xasaasi u yahay, qof kasta waana soo qabanaynaa. Ku soco, share gareeya.
Iyo gobollada kale oo lamidka oo ayaguna sidaasoo kale u baabaasan inay gaarsiiso mashaariicda. 30kii sano meel baa wax lagu waday, Puntland iyo meelo kale ayaa wax lagu daldalahayey. Waxay ka qaadeen oo dhibaato oo ummadda inay yani sii dhibaateeyaan oo sii kala fogeeyaan waxaan ka ahayn ay ka qaadeen horta ma jirto, ma garan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Adoo soo koobaya, dad badan baan sugayay qadka ku jira.
Marka insha Allah waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ku duubnaada, dowladdana hala garab istaago, ciidamada qarankana waxaan leeyahay xuduuddii waa tagtayna dalka maaragtay ii sheegeen Kenya hadday hadee maaragtay meeshaas mar dambayso yaanan maqlin Kenya wax samaysay iyo Kenya meel istaagtay dambe yaanan maqlin, insha Allahu soo afjaraan leeyahay, ma garat.
Aad baad umahadsan tahay. Qaadka xigo, qaadka xigo. Asalaamu calaykum, magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Halow, qadka xiga. Halow, qadka xiga. Aad iyo aad dowladdu markay soo gaartay gobolka Gedo waxaa si toos oga bilowday mashaariic aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay aeroboortka magaalada Luuq oo hadda gabagaba marayo, oo weliba qaybtiisa VIP da ah shalay arkayna uuna tusayo guddoomiyaha, kheyr Allaha siiyo. Dowladnima wax lagu helaa. Gobolkani wuxuu ka haray gobolada kale ilaa iyo dowladdii Carta laga soo bilaabo lagu soo gaaro dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax dowladda soo gaarta ma jiraan, wax mashaariicoo laga fuliya ma jiraan. Waxaana waxaa hortaagnaa kooxaha caloosha shaqaystayaal ah oo ay Kenyaanku iyo Tigrayga ku adeeganayeen ayaa u diiday inay dowladda timaado, dadkeedina baabi'iyey. Dadkeedi waxay noqdeen dad Xamar u qaxo, kuwa Kenya u qaxo iyo kuwa xaduudda Etoobiya u qaxo iyo xaduudda Kenya u kala qaxo. Maanta ayay dib ugu soo laabanayaan deegaanadoodii. Horumar baa deegaanka ka socdo, tuugada iyo caloosha shaqaystayaasha iyo canaasiirtana waa laga sifeeyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta meel ay canaasiirtu ku sugan tahay ee gobolka Gada ah ma jirto, in yar markii laga reebo in yar oo ku dhumaalaysanaysa xaduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaanu leenahay marka waxaan rabaa aan hadalkayga rabaa inaan mataqaanaa aan ummadda Soomaaliyed u bayaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneha dalka ka ahayd, bal warkayga si fiican u dhegeysta, madaxweyne ayaa dalka Soomaaliya ka ahayd. Gobolka Gedo madaxweynihii matalayaad ahayd, dhibaato badan buu soo maray. 520 tuulo ayay ciidamada cadowga ah ee Kenyaanku baabi'iyeen. 2,200 oo qof ayaa dhimatay oo ay Kenyaanku duqeeyeen. 32 anteeno ayay Kenyaanku burburiyeen. 22 ceelbiyood ayay Kenyaanku baabi'iyeen. Intaas oo dhibaato ah oo ay Kenyaanku geysteen oo ay tuulooyinka ka geysteen Gadoon Dhawe, Khadiijo Xaaji, Makala, Dhamase, Nusdariiq, Garsaal, Samaroole, Buusaar, Faafaxdhuun, Cawsqurun, Ceelcadde, Ceelgaduud, Buraa, Faanweyn, Daar Macalin iyo Duba iyo tuulooyin fara badan oo ay mataqaanaa gobolka Gada ah ayay Kenyaanku ka geysteen dhibaato fara badan, dad badanna ku xasuuqeen. Sidoo kale 11 gabdhood ayay kufsadeen ciidamada Kenyaanka ah ee kusoo duulay dalkeenna. Madaxweyne aad u ahayd, inta idaacad soo istaagtay adiga iyo kuwa xildhibaanada maanta kugu hoos jiro ee hoostaada fadhiyo ee xisbigan kulanahay dhahayo, hal maalin ma ka hadleen oo ma dhehe ma cambaareeyeen? Ilan qosolka waa hiille. Idaacadda ma ka hadasho, ma tiri Kenya duqaynta ha ka dayso? Bal iskaba dhaaf inaad tidhahdee maanta haddii Ilaahay geesi waxaad ku dhiiran weyday ku dhiiraday, culayskii ummadda saarnaana ka dulqaaday, wuxuu u dhaartana ka dhabeeyey, iyo ciidamadeena geesiyaasha ahaa ay maanta xaduudda soo sugeen oo maanta diyaarad Kenya ay leedahay ay ku dhiiran karin inay duqeyso deegaanada Soomaalida ee gobolka Gada, khaasatan iyo gobollada Jubbooyinka. Halkaad uga hambalyeen lahayd oo aad dhihi lahayd waad ku mahadsanta, waxaan qaban waayaad qabatay, aad dhihi lahayd, inaad maanta adigu Kenya aada la safato oo aad Kenya taageerto, waxaan leenahay waa godob saddexaad oo aad shacabka gobolka Gada aad ka gelayso. Waxaan kugu bishaaraynaynaa shacabku godob horaad ka gashay, dakanaad ka gashay, meydkoodoo daadsan, Maydkoodoo daadsan, dadkoodoo baaba'san, diyaaraduhu saa u gabreynayaan, ayaad waxaad aaday Nairobi oo aad Amxaara Kenyaanka u sujuuday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Axmed Yaasiin, jooga magaalada Boosaaso.
Axmed Yaasiin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Seed u aragtaa hadalka ka soo baxay kooxaha Damul Jadiid iyo Dibjir oo isbahaysiga UPD ee ku aad ay ku gacan siinayaan ciidamada cadowga Kenya inay dalkeena haysato, kuna cambaareynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xuduudaha soo sugay?
Walaale, hadalkaasu dee waa hadal uun hadal danley weeye iyo dabadhilif, waana wixii aan ku naqaanay ee weligood aan ku arki jiray ee
Codkaaga kor u qaad, Axmed Yaasiinow.
Walaale, waxaas waa wixii waxaa weeye, may maqashaa hadda?
Aad iyo aad.
Waxaas walaale waa wixii weligood iyo allahood aan ku ogeyn ee ay samayn jireen, ee xasaasiyadda ay ka qabeen qarannimada iyo midnimada iyo xoogga ciidanka Soomaaliyeed ee weligood ay ku joogeen, xataa markay xukunka hayeenna ay ku joogeen, haddana ay kaga soo horjeedeen. Maalin walba ay cambaarayn jireen ciidamada habeen baa la qoraa, xaggana laga dusiyaa, ciidamada la asaasaya, xaggee ciidamada loo wadaa iyo waxyaabo qaldan iyo waxa weye waa xoogaga wadaniyiinta iyo waxyaabaha dacaayadda ay weligoodba fidin jireen, ma garanaysa?
Sax.
Marka walaale, cid Soomaali ah, qof Soomaali ah oo maanta u baahan qoladaa Damul Jadiid iyo danleyda, meel walba ha joogaan, ama Garoowe ha joogaan, ama Boosaaso ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan, qof Soomaali ah oo maanta in loo tilmaamaa ay mudan tahay ma jirto. Qof walba indhihiisa oo macallina.
Sax.
Waxay ku hadlayaan waa jeedaan ciidanka iyo xoogga qaranka Soomaaliyeed la dhisayo, inay kasoo horjeedaan inay waxa weeye xuduudada Kenya cadowgan aan la leenahay Soomaaliya waxa weeye ay sugaan, inay ciidamadu kasoo horjeedaan oo ka
Hala shargareeyo dhammaantiin wadaniyiinta, xooga wadaniyiinta shargareeya, xooga wadaniyiinta shargareeya, gacanta kuwada dhufta, ku soco.
Marka waxa ay samaynayaan walaale, qof hadda maanta waxaad ka saaran yahay ma jiro. Waa niman jaajuusiina, waa niman jawaasiisa, waa niman tuuga ah. Mar walbana waxaa qof walba oo Soomaali ahoo makhraati kuugu ah, waddan allaala waddankii aan ishayno ee qarannimadeenna iyo ciidankeenna iyo xooggeenna iyo sharafteenna kasoo horjeeda bay iyagu la safan yihiin. Marna Imaaraad oo waddankeena duminaya oo kala qaybinayay hoosta kaga jiraan, marna Kenya oo aan ishaynay hoosta kaga jiraan. Haddii aad sheegtaan hal dal oo kale oo caalamka ku yaala oo ay xiriir la leeyihiin ama ay saaxiib la yihiin, waxa weeye idinkaa idin soo raacaynaaye, noo sheega bal. Kenya iyo Imaaraad baan ishaynaaye, bal labadaa ma ahan wax kaloo saaxiib la yihiin ma jiro, waana cadowgeena Soomaaliya, ayagaana nooga daran.
Aada iyo aad, gacanta ha lagu dhufto, hala shargareeyo, gurubyada hala gaarsiiyo. Mataqaanaa, doodani waa dood xasaasi ah. Dadka qof walba oo Soomaali ah, muwaadin ah, waa lasoo qabanayaa. Fikirkaagu waa muhiim. Hala shargareeyo xooga wadaniyiinta landheeraha, nabad iyo nolol landheeraha. Annagu kama codsanayno kooxaha mucaaradka ee faraha yar ee minority-ga inay shargareeyaan. Ku soco.
Marka walaale, waxay tala hoos talaa nimankaasi waxay yihiin waynu ognahay, waa jawaasiis Kenyaati iyo Imaaraad u kala shaqeeya oo dalkeena inay duniyaan oo ay lugaha qabtaan oo cuuryaamiyaan oo qarannimada iyo xoogga ciidankee la dhisayo iyo sharafkeeni la soo celinayo inay minjaxaabiyaan oo lugaha ku dhagaan oo iska laalaadiyaan bay rabaan. Waana awaamiir Imaaraad iyo Kenyaati ay u fulinayaan, ma aha xataa iyaga fikirkooda wax ka soo go'ay. Ma garanaysaan, Soomaaliya?
Aada iyo aad, ku soco.
Marka walaalayaal Soomaaliyay, waxaanu leenahay danleyda iyo madax kutida doonaysa aad aragtaan waxay samaynayaan ee aad aragtaan waddan walaale walba waxa uu sharaf ku leeyahay oo cisi ku leeyahay oo qiimo ku leeyahay inuu ciidan xoog badan oo baddiisa iyo xuduudihiisa dhuleed iyo tiisa cileedba suga iyuu sharaf iyo cisi iyo qiimo ku leeyahay, adduunkana kugu tixgelin karaa. Waxa weeye adiguna aad sharaf ku leedahay iyo qiimo ku leedahay.
Aada iyo aad.
Marka walaale, waddan xuduudiisii badda ay iska furan tahay oon ciidan lahayn, oo tiisii dhulka ay iska furan tahay, maalin walba Kenya iyo Etoobiya say doonaan ay ka sameeyaan oo iska soo galaan, oo tii cirka ay iska furan tahay, wixii doona ay iska dulmaraan, oo ciidan lahayn oo maata caanala ah, waddan ma tihid. Waddan maantana waxaan joognaa waddan awood, adduun awood la isku qiimeeyo oo qof walba waddan walba awoodda uu leeyahay iyo siduu ciidankiisu u dhisan yahay iyo qiimihiisu u leeyahay waxa weeye lagu qiimeeyo ee awood ma joogno adduun la isku qiimeeyo sharaf iyo waddankaasaa jire hala daayo keliya la isku qiimeeyo ma joogno.
Ku soco. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay dadka isoo wacayo oo Daljir ka mid yahay. Aniga messengerka ma qaban karo. Daljir, haddaad imaqlayso, messenger ma qaban karo, WhatsAppka laga soo wacaya. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed?
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kacdoon ha sameeyaan, ha iska qaadaan damjadiidka iyo tuugada iyo madax kutidan kala qaysata ee doonaya mid walba intuu koox yar oo dad ah container ku xirto inuu dhiigga ka miirto, sida kuwa Garowa jooga iyo Kismaayo iyo waxyaabaha lamidka ee tuugada ahee.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kasoo qaylinaya tuugada ee waddanka Soomaaliyeed raba inay kala qaybiyaan, weligood yaalahoodna ay meeshaa daciifka ah ku hayaan doonaya. Aan iska celino sharafkeena iyo qiimaynteena iyo ciidankeena iyo xooggeena iyo dalkeena iyo dadnimadeenna aan kor u qaadno oon taageerna baan leenahay. Nabad iyo nolol, midnimada Soomaaliyana ha waarto, qiimaynta iyo sharafka Soomaaliyeedna kor ha u kacaan le.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, magaalada Boosaaso ee ismaamulka Puntland. Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya ah oo xalaal ah, ibni xalaal ah, oo aan xaaraanta iyo canaasiirta iyo dabadhilifka iyo in dalka shisheeyuhu qaato aan raalli ka ahayn, wuu soo geli karaa, wuuna ka hadli karaa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya in la wadaago: war haddii aad shalay nimankiinaan odayaasha ah wax dalkii u qaban weydeen, ku dhici ku dhiiran weydeen inaad tirahdaan Kenya nadaa dalkeenna noo daa oo diyaaradaha naga daa oo dadkeennaa baabi'inaysa naga jooji oo dhibaatada dadkeena Nairobi ku hayso jooji, aad ku dhiiran weyday, baddeena noo daa aad ku dhiiran weydeen, qaarkiin baddi siiseen, qaarkiin cabsi qabtaan, maanta waxaa timid dowlad aan cabsanayn. Maanta waxaa timid madax ay uga qiimo badan tahay dhulka iyo dadka Soomaaliyeed, ay uga qiimo badan yihiin wax kasta oo la sheego. Bal Ilahay baan idinku dhaar, si fiican dhegeysta. Madaxdii maanta markaa timid hadday ku dhiiradeen maanta inay dadkii cadowgii cunayay, dharwaagii saa u gogoosanayay, baabi'inayay, inay ka dulqaadaan ku dhiiradeen, ciidan maanta xoog leh dhiseen, xaduudihii la soo xiray, dadkii Soomaaliyeed si fiican maanta loogu adeegayo, ciidankii xaquuqdooda la siiyey, Kenya maanta cabsi ay ku jirto walwalaysa halka annagu ka cabsan jirnay. Intaad dhihi lahaydeen war heedhe waxaynu soo qaban weynay nimankani qabteen ay ku dhiiradeen, waad mahadsantiin. Tan labaad, waxaan rabaa kooxaha mucaaradka isbahaysiga Dabjir iyo Damul Jadiid isbahaysta, waxaan rabaa inaan idhaahdo Kenya dowlad aan daris noon ishayno wey, mucaarad bay leedahay, isma jecla madaxweynaha iyo mucaaradka, weliba qaab cadiifad oo qoomiyad bay isku dagaalsan yihiin. Annagu Soomaali haddaan nahay qoomiyad iskuma dagaalsanin. Dowladda maanta kuwa talada haya iyo adinku saaxiibaad tihiin, qabiila iskuma dagaalsanidiin, wax kale iskuma dagaalsanidiin, qoomiyad ma kala tihiin, only xukunka isku haysaan. War mucaaradka Kenya ee Raila Odinga oo si qoomiyada xitaa ula dirsan Uhuru Kenyatta iyo William Ruto, maadaama ay laba beelo oo isbahaysi ah oo liya Kikuyu iyo Kalenjin ay yihiin, asagana uu yahay qoladan maxay ahayto Jalwa, ee ilaa iyo yoom aabayaashood ay dagaalamayeen, colaada wanta isku qabeen, weli asoo dhahaya Kenya waa gardarantaa, ma aragteen? Horta ma aragteen weli asoo ka hadlaya ciidamada KFD ee Kenya ee xadgudubka dalkeena kusoo sameeyo ee gudaha usoo galo iyo arrintii badda ka hadlayo iyo dal ay Kenya isqabsadeen oo ka hadlaya, ma aragteen? Waxaan leenahay marka haddaad mucaarad tihiin, mucaaradku noocaa ma ahan. Mucaaradku mid la safto dowlado shisheeye ee dalkiisa kusoo duula ma ahan. Mucaaradka waa mid mucaarad ah ee dowladda saxo markii cadow shisheeye yimaada dowladdiisa la safto oo aan waxaa gelin. Maanta waxaan leenahay dhibaatada ina haysataa waxay tahay dowladdan maanta talada haysa way dabran tahay, gacmahay ka xirxiran tahay, wixii shuruuc ahaa oo dalku jiro hay soo wicin. Haddaad qof wax garanaya tahay, haddaad qof xishoonaya tahay, soo wicin. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Marka waxaan leenahay mucaaradadiina mucaarad wax garanaya maaha. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Magacaagay, halkaad naga soo wacayso? Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, qadkaa ka xumaaday muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, war ma waxaad garan weydeen? Anigu waxaan dhihi lahaa waxaanay siyaasad ma taqaanaan, war waxaanay wax dowladnimo ma taqaanaan, war qaabka mucaaradada ma taqaanaan, war qaabka dowladi loola dhaqmo ma taqaanaan. Ee marka hore koorso soo qaata oo wax soo bartaan dhihi lahaa aniga, oo qaabka dowladaha mucaaradkooda ay u dhaqmaan soo barto oo kala ogaada. War xaggee lagu arkay dowladii dad nin doonayo inuu dalka xilka qabto, dalka hogaamiyo, haddana cadowgii dalka baabi'inaya la safarayo? War Kenya isdagaalayna, waa la safan yahay. Imaaraad baan isdagaalayna, waa la safan yahay. Burundi baan dagaalamayna, waa la safan yahay.
William Nicholas Haysom baan dagaalamaynaa, waa la safan yahay. War waxaan leenahay, waxaan mucaarad lama yidhahdo kuwa taageersan xitaa. War adinkay idin ceebeynayaan, adinkay idin ilhaanaynayaan, adinkay idin dhibaataynayaan. Waxaan tala siiyo oo la taliyo, waxaad tirahdaan: war ma mucaaradadiina, ma dalkaad mucaarad ku tihiin iyo diinta iyo ciidda iyo calanka, mise waxaad mucaarad ku tihiin xukuumadda Nabad iyo Nolol uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre? Tababarka aan rabna inaan siinaa waxay tahay, mucaaradkiina waxaad u egtihiin kuwa mucaarad ku ah dalka, ciidda, calanka iyo shacbiga. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed, waa salaam.
Marwo, marwo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, aada iyo aadaan kaga qaadnay. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xaduudda ay soo xireen, mashaariicdii gobolka Gada ay ka bilaabatay, kooxihii mucaaradka dabadhalifka danleyda ahaa waxay si toosa ula safteen dowladda xurgubta naga dhexaysa ee Kenya ee damaaciga dhulkeena ku hayso, ay shalay kuwa wax magarad ah mataqaana u sahleen inay baddeena damaaciso, ayay maanta si toos ula safteen. Kooxaha Damal Jadiid iyo Dabjir ayaa warmurtiyeed soo saaray ay ku cambaareynayaan ciidamadii la geeyey gobolka Gedo ee xaduudda Soomaaliya iyo Kenya soo sugay. Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi aboowo, hadda nin kasta oo muwaadin ah ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama Soomaaliya rajo kale wuu u jeedaa qaladka meesha ka socdo. Marka dhibaatada meesha taala waxay tahay, Maxamedow, nimankan hantiyay waxay gashteen Kenya, qarankii Soomaaliyeed, madax banaanidii, ciidii waxaa kala qiimo badnaatay guryihii iyo hantidii Nairobi u taalay.
Sax.
Marka qarankii iyo waxay isa siisteen shilimaadkii ay dhaceen iyo waxay carabaha ka soo aruursadeen iyo meeshay gashteen ay maxay ahayd toole u naxaayaan.
Sax.
Ma ahane qaran Soomaaliyeed oo ay rajo ka leeyihiin maaha. Qofka marna waa hanti guud, marna waa hanti gaar ah.
Codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad.
Nimankan hantidooda gaarka ah ay u jeedaan, hanti qaran uma jeedaan. Nimankan filooyinay waxay ka dhisteen iyo guryo Nairobi, xaafado dhan oo waxaa jira hadda cusub oo Kenya hadda la dhisooyo, xaafado cusub oo xataa xeebaha ku yaala ay dhisteen nimankan siyaasiyiinta ha ujeedid. Hantidoodaasay u baqaayaan. Qaran Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, hooyo dhimatay, geel la duqeeyey, xuduud la xiray, qaran sharaftiisii soo noqoto, waxaa dhan uma jeedaan. Waxaa kala qiimo badan kursiga ay kusoo noqonayaan ay u ballan qaaday Kenya, ay tiri waa idan caawinaynaa.
Hoy, ifi baa soo gashay. Ifi, ifi soo dhawow, ifi soo dhawow, hay ku soco. Sax.
Qaranka ayuu soo qabsanine dhinac u tuura, sababtoo ee muwaadinka Soomaaliga ah waxaa lagu yaqaanaa maalintuu dhulkiisa wax yar oo guula uu gaaro waa inuu farxaa. Dowladda way dhaliili karaan, waa mucaarad, laakiin qaladka dowladda aad ku dhaliilaysid ma ahan dowladdaada madax banaanideedii difaacatay inaad dhaliil uga dhigtid oo waddan islaameed aad madaxa saaratid, kaagina aad liidid.
Sax. Maxaa keenay marka?
Waxaa
Maxaa keenay annagoo ogsoon mucaaradada Kenya ka jiro oo hogaamiyo ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, Raila Odinga, oo aad aragtay kumanaan kun oo qof iska xasuuqay, colaada wanta isku qabo, in uusan hal maalin arrimaha Kenya iyo Soomaaliya isku haysato uusan ka hadlin, ciidamadooda faragelinta iyo damaaciga ku hayo Soomaaliya uusan ka hadal, only kuwa iyagana ay ku dhiiradaan inay la saftaan wax kasta oo dalka iyo dadkaba duulaan kusoo qaaday inay la saftaan? Ma la odhan karaa waxaasi mucaarada ma ahana, waxay duulaan ku yihiin ciidda iyo calanka Soomaaliya?
Waa ujeedaa boosadar muuqda. Su-aal kana ka dhanaa la dhahay nimankan jeebkooda iyo calooshooda ay u hadlaayaan iyo say beri kusoo noqon lahaayeen. Amarkana mamar ay ayaga ku hadlaayaan ma ahan, amarka Uhuru Kenyatta soo siinaayo. Ma fahanta? Ma hadashiina lale maxaa u aamusteen? Ma Farmaajo shacabka tusisaan oo ciidamadan qaranka oo la keenay xuduudaha maad
Aad iyo aad, Leila Khaliif. Sax.
Amarka madaxtooyada Nairobi aa laga soo siinoyaa, ayaga cod ay ku hadlaayaan ma aha. Waxaa laleeyahay hadlahe saas yeela. Marka dad u shaqeeyo, annaga waktigaba ha nooga lumin. Annaga waxaa muhiim ah ninkii ciidanka xoogga dalka taageero waa muwaadin ka hadli kara Soomaaliya. Ninkaan intaas taageerina hadda waa calooshiisa u shaqaysta, berina maxkamadaa sugaysa. Nimanka hadda hadlayo waa kuwii badda gatay, Waa kuwii Kenya maxay ahayd toole u daba dhaqaayay. Xasan Sheekh soome aheen ninkii inta amarkiisa la jebiyey shalay wasiiradiisii gaashaandhigga laga soo celinayay, maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo. Ma maanta madaxweyne weligiis aan xil qabanin muu noqday?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ku soco.
Marka waxa waaye waa ujeedaa dadka maxay ahayd
Hala shargareeyo. Axmed sargaalki waa soo galay. Shargareeya, shargareeya, shargareeya. Ku soco. Maanta xoogii.
Siyaasiyiintaana ujeedadoo hadlaayo, mid dan u hadlaaya ma lahan, mid qabiil u hadlaaya ma lahan, nin walba calooshiisa. Maalintuu Xasan Sheekh ka dhamaatay oo uu xilkii wareejiyey, wuu baxay, wuu soo holiday qaatay, wuu soo baashaalay, kastuu dhici kusoo baashaalay. Allah ilahi wuxuu u yimid tanna wuxuu usoo noqday inuu dowladdaano hawada ku socotuu arkay. Haye soo noqaa la dhahaye maantay, ilaa waa dameero Kenya u shaqeeye. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo labadii ninoo badda gatay, kii ra-iisul wasaaraha ahaa iyo horta yay ku xisaabtanaanin, iyo kuwaan Puntland fadhiyo waa seen yay ku xisaabtanaanin, way iswada og yihiin.
Sax.
Axmed Madoobena waana dalaal, dalaal aan dantiisa ogeyn oo lasoo qaatay, waayo meesha lasoo fadhiisistay oo meesha iyo lagu eeganayo ma ahana wax uu ka yahay male. Maqaar saar waa Kenya maanta dhaqaaq Soomaaliya waa la heshiiye hadday dhahdo, qoryihiisuu aruursanaya, wuu iska tagaya, wallahi wuu iska tagaya. Waxa meesha ku haayo waa Kenya oo danaheeda gaarka a fiirsanayso. Marka isagana waktigiisii wuu dhammaaday, indhacadays waa dhammaaday, dhulboob waa dhammaaday, dhul nin ninkiisiyaa iskale. Nina hadda ka hor wuxuu yiri Beledweynaha hadda ka hor la qabsaday. Markaasuu nin oo waalnaaya waxaa la yiri haya, ninki magaciisa aga dhumay, hebeloo ka waran Beledweyne waa la qabsaday, maxaa ka filahaa layiri. Xaaqinuu yiri iyo dhul xaaqinaa dhammaaday.
Xaaqinkaa dhamaanaya, dhulku waa haraya.
Ha, waa waalan yahay hadda ninkaas, waa caan Xasan aa dhahay, wax loogu dara ma aqaan. Wuxuu yiri xaaqin iyo dhul yaa dhammaaduu yiri.
Xaaqinkaa dhamaada, ha.
Xaaqinaa Markaasu wuxuu yiri dhulkaas dhul ninkiisiya uu imaanaya 9 bilood kadibna waa wixii ka dhacay waa ogey, ma fahamtay? Marka ninkaas 8 sano ku cijiye siistay, way isa siiyeen dadka, xataa way reer magaaleeyaan. Waxa sadara waxaa laga dhigaa isku dar adiga, waxa waa la macaaneeyaa, laakiin reerkan indha aday hal mar.
Waa la shutteeyaa baasha, cusbaa lagu yar daraa, wax yaraa lagu waxeeyaa, ma jiraan waxaas. Ku soco.
Ha, bahasha waa la qurxiyaa, reer magaalnimaa bahasha loo qurxiyaa. Tin war kan si war kii isku dar war, laakiin kor iyo kasoo bilow ilaa ya ilaa iyo e waxa dhan isku dar. Aniga waxa waaye Maxamedow.
Ku soco, ku soco.
Waa aragtay.
Ku soco.
Waa aragtay ummadii Ilaahayoo meel ku wada noolay oo Soomaaliya intii 91-dii wixii ka dambeeyey qof walba hore gadaalo u haadaya, ma fahamtay?
Sax.
Meel kastaan tagnay, meel kastaan tagnay, cid xaqdarro ku socoto oo guulaysato waa la waayay oo guul ku dambayso. Dadkan oo Baydhabo waa aragtay, waa dad aada u dhib yar, dhulkoodii waad ogey, haddana saasay tahay waa ka baxsadeen, sharti dhan waa kasoo hareen. Maantayna markuu Barahiiraale joogayna waa ogey. Barahiiraale iyo dadku waxay u kala duwan yihiin. Hadda maanta ani naag Daarood ama Mareexaan ma ihiin. Barahiiraale dooxada Jubba Biyomaalaa la socda, Diraa la socota, Hawiyaa la socda, Jareeraa la socda. Maxaa lagu rabay? Dhulboob ma ahayn. Nin walba deegaankiisuu deganaa, meeshiisuu ku ekaa. Maalintuu Barahiiraala baxay, wallahi dadkii dhan tacsiya u timid, waa tacsiya dadkii dhan u taalay, sababtoo ah Barahiiraale waxaan looga baqaynina waxay tahay tuulo qof leeyahay ma rabo inuu ku xadgudbo. Laakiin dadkan, bal dadka Jannaa la sheegta ka warno, xildhibaano ka sheegta Jannaa haray.
Jamaame, Jamaame, ha, waa yaabnay annagaa yaabnay.
Jamaame aan dhehe, Jamaame dadka xildhibaan ka sheegtay. Hadda xildhibaan Mareexaana oo gaal jecel ah, maxaa la yidhahdaa, kama soo helaysid haddaa waalatid. Markaasaa nin shalay la qori ku qabsadaya wuxuu rabaa inuu Jamaame uu ka yeesho xildhibaan.
Wallahi waa nasiib darro, aad iyo aad nasiib darro u tahay. Ugu dambayn marka, ugu dambayn, Kenya xalayto, Kenya xalay.
Maxamedow, waxa waaye Waxay ahayd toola arrinta socoto oo sidaan ay ku socoto, Axmed Madoobe black listia la gelinaa. Wax la dagaalamaayo adduunku wuxuu noqday tayda ma yeele maya, argagixisaa tahay, intaasaa socoto, ma fahamta? Duka cambaar lahow noqonaa.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, dad badan baa qadka ku jira, na sugayay, na sugaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Ugu dambayn waxaan leeyahay nimankii aan ku wadaa, nimankii taageeri jawaagii Cabdiilay uu haystay, dadka horta inay isceebeeyaan ma fiicno. Waagii dadkan ay u ololeyn jireen, annaga waxaan nahay Soomaali Galbeed, oo haddaba xataa Maraykan ay ku joogaan, Yurub ay ku joogaan, Meel walba ay ku joogaan, waana la gumaystaa. Dhulkaasaan ka imaanay. Maanta inay Kismaayo xoog ku qabsadeen, wixii dhan cajaladihii oo dhan waa la gudbiyey, waa la wada gudbiyey. Dadkaan inay soo duuleen, inay meeshaan qabsadeen, meeshaan Soomaaliyana gaalaa gumaysan jiro.
Aad iyo aad.
Qabiil walba meeshuu degan yahay way taqaanaa.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Barnaamijka markalaan ka hadli doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay, kheyr Allah ku siiya. Aad baad umahadsan tahay. Nimanka waxaan maanta ka hadlaynay Kenya iyo kooxaha mucaaradka ah ee dalka mucaaradka ah.
Kenyana abooba Kenya ayadaa kaa fulaysan. Maxamedow, run ma rabtaa mise beenaa rabtaa?
Sax.
10 wiil oo Soomaali ah, 10 wiil oo qaranka Soomaaliya ah iyo ciidamada ay sheegaysay nabad ilaalinta u keentay, 10 wiil oo Soomaaliya aa ka qabatay. Waad ogeyd ilmihii yaryaraayo afka duubnaaya waxaad ogeyd ceel cadda kula dhigay.
Ooy, nadiifo qaran, madaxda soo dhow. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaashay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaasheen. Waxay ahayd xubin ka mid a Difaac Qaran, gabar Soomaali ah, aan barxanayn, Soomaalinimadeeda dhab tahay, runtana sheegto. Soomaalidu waxay tiraa run sheeg waa ceeb sheeg. Runtii had iyo jeer walaasheen ka hadashaa, waxayna difaacdaa qarankeeda. Wax walbana waxaa uga weyn dowladnimada Soomaaliyeed ayaa uga weyn. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa madaxdeeni qaranka. Halow, salaamu calaykum. Walaalay, ciyaal ka fogow oo teleefonka meel gooniya la tag.
Haye.
Salaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Abo, Xaliima lay dhahay, Sweden baan kaa soo wacaya.
Codkaaga kor u qaad, Xaliimoy.
Haa, halo.
Halo, waa ku maqlayaa.
Hoy, dee qofaa la hadlay day. Haa abo, haye, had may maqlaysido?
Waa lagu maqlayaa. Seed u aragtaa in kooxihii mucaaradka Soomaaliya sheeganayey ee axsaabta sheeganayey ee ururadii Damul Jadiid iyo Dibjir oo isbahaysiga ahaa inay la saftaan ciidamada Kenya ee damaaciga dhulkeena kusoo qaaday, weerarka dhulkeena kusoo qaaday?
Walaal, waxa waaye aniga horta awalba waa iska ogaa moogta. Aniga awalba waa ogaa maalinta uunsa hoos tageenba.
Walaalay, adoo raalli ah, walaalay, adoo raalli ah.
Waan ogaa inay la safanahayaan moogta. Wax igu cusub maahan, ma fahamta?
Meel gooni ah tag.
Wax igu cusub maahan, laakiin aad waxaan uga xumahay mataqaanaa in maantay ciidankeenii iyo dhulkeenii oo maalin walba dadkeeni lagu leynayo, ciidankeeni markay yimaadeen in ciidankeeni laga dhigo dad soo duulay.
Telefoonka ciyaalka la fogow.
Aad baan uga xumahay taas, waana aad bayna wax aan yaqyaqsiya ay iila tahay, ma fahamta?
Sax.
Marka aad baan uga xumahay in la yidhaahdo waa Kismaayo lagu soo duulay. Kismaayo waa Soomaaliya, Beled Xaawo waa Soomaaliya, Ceelwaaq waa Soomaaliya, Doolow waa Soomaaliya, Luuq waa Soomaaliya, ma fahamta? Mana lagu soo duulin. Waa aragta maca madaxweynaheena, maasha Allah, Allaha barakeeyo, suu uga hadlo waa aragtay. Marka suu ugu dhiiraday, laakiin shacabkeenna yah ayaa damiirkii ka dhintay. Waxaa la rabay inay soo baxaan, inay soo ka dhiidhiyaan, inay ciidamada meel walbe ay mataqaanaa ugu tagaan, hadiyad u geeyaan, xoolo. Inkastoo hal meeloo Doolow la dhahaa ujeeda loo neefo geela mar loo geeyey, mataqaanaa. Waa aragta walaalo, Beled Xaawo waxay ku sameynayeen ciidamada Kenya maalin walba, xoolaha xataa fulaynimada intay ka badatay oo Shabaab meesha joogaan aadi waadeen inay dadka masaakiinta xoolo dhaqatada leynayeen. Laba isweydiin mayso, yaa ka hadli jiray waagii oo Xasan Sheikh uu joogay?
Aad iyo aad.
Yaa ka hadli jiray? Qaxootiga waxa ogeyd bay ku haayeen. Yaa xerada Dhadhaab iyo Ifo oo dadka qaxootiga ay dhooban yihiin, bal iska dhaafa gudaha Soomaaliya, waxa ogeyd bay ku haayeen. Kenya laftigeeda dhexdeeda Soomaalida joogta dhibka ogeyd bay ku haayeen. Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq dhibka ogeyd bay ku haayeen. Marka maanta abo, maasha Allah, Fariid baa noo soo dhashtay abo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma fahamtay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad mahadsan Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sheekadaasaa ka sheekaynaysana baraf baa imarahaya saaxiib, laakiin dad bay waxay u tahay dhimbiladaba uga xunta.
Waxaan leenahay qofkii ay u daran tahay say u taallaa, qofkii guweysa runta. Annagu waxaan u taagannahay ilaa intii gobolkan laga xoreynayo, ilaa intii gobolkan wadooyinkiisa isku furayo, ilaa intii dadka reer Jubbaland ay helayaan maamul ay ayagu leeyihiin.
Faham.
Annagu aamusi mayno, waana dagaalamaynaa, culayskana waa ka dulqaadanaa insha Allah.
Haamusin. Anaguna maalin walba codkeenaan dhiibanaynaa.
Aad baad
Afkeeniyaa tahay.
Ra'yigeeni yaa tahay, annaka noo hadal. Waxa dulman waa annaka, waxa la dilaayo waa annaka, waxa diyaaradaha lagu duqeynayo waa annaka, kuwa ilmaha laga qaadanayo waa annaka. Inaa noo hadashiina, dadka noo hadli lahaa, afka noo ahaana waa idinka.
Aad baad umahadsantahay.
Madaxweynaheena iyo dowladeena iyo ciidankeenana waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay.
Guul iyo gobonimo. Aad baad umahadsantahay, walaashay, hooyo Soomaaliyeed.
Guul baan leeyahay, maasha Allah.
Aad
100% baan soo dhaweynayaa, 100% baana ku faraxsanahay. Waxaan dhihi jiray markii goboladaas aan arko ayadoo maaragta geel la duqeeyo, la baaba'sho, bal geel muxuu garabsaday, xaasinimay u qabaan, yaan dadkaasi ku nacfin waaye, yaan nacfin, ha bakbaktiyaan waaye. Ma fahamtay? Markay wax kasta ku sameeyeen, ilmihii ka dileen, gabdhihii ka kufsadeen, ayay waxay sameeyeen inay markii dambe geela xataa ka duqeeyaan. Marka waxaan dhihi jiray, Allah, dadkan goormee Ilaahay maaragta curabyo usoo bixin doonaa dadkan? Maxaa dawladdu maxay ka samaynin doontaa dadkan? Haddii ciidan loo diri lahaa, waxaa jooga maxay yihiin, ma ka hadlaa? Laakiin maantay fariidiyaa u dhashay, saaxiib, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ka horna walaal waan ka hadlaynay. Ka hor waan ka hadlaynay. Aniga iyo Aadan Rufle, ninka aad baan uga hadlaynay.
Marka maasha Allah, guul Guul Iyo gobonimo ay noo tahay.
Guul iyo gobonimo.
Madaxweynaheena waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ay tahay. Ilaahayna waxaan ka baryahaya oo Ilaahay ka baryahaya oo Ilaahay ka rajaynaya inuu isagoo nabada noo soo celiyo, mar labaad uu gabaad Ilaahay noogu soo celiyo oo aan Ilaahay noo keenin jawaasiistaas. Ilaahay inuuna noo keenin oo Ilaahay nagu soo celin wax Kenya u hogta iyo wax Kenya baktigooda u hogta, Ilaahay inuuna nagu soo celin, iyo wax Kenya bad u xariya u saxiixa iyo wax maaragtay boodharada Kenya u fura ama Etoobiya u fura, Ilaahay inuu maaragtay nagu soo celin ba Ilaahay ka rajaynayna. Etoobiya waa lamid, madaxweynaheena go-aan adag iyo heshiis adag la galay maahane, iyo kuwa waa lamid, laakiin heshiis adag maadaama uu la galay oo uu yaqaadanaynin waxay ayagu rabaan, ayay waxay dhaheen marka aan la shaqayno si saaxiibtinimo le aan kula shaqayno, laakiin labadoodu waxba iskuma kaaya dhaamaan annaga.
Aad baad umahadsantahay, walaashay, aad iyo aad.
Ma Fahanta? Laakiin hadda waxaa fara kulul lagu haya, madaxweynaheena uu ka hadlay, waa Kenya.
Aad baad umahadsantahay.
Annaguna aan ogna. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha noo soo celiyo fariidkaas. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan fariidkaas Ilaahay noo keenay, inay taageeraan ya ayaa Ilaahay aan ugu baaqaya meel ay joogaanba, kuwa mucaaridka iyo kuwa dowladda iyo ciidamada dhahaya maanta waa kusoo duuleenna, ya dhimbilo daba in Ilaahay hadalka muwaadiniinta uga dhigaan rajaynaya.
Aad baad umahadsantahay, walaashay. Qadka xiga. Aad baad umahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed aada u qiraysan, wadaniyad ah, ka danqatay dhibaatadii dadkeeda muddada 10-ka sana soo haysay, jawaab waafi ana siisay kooxihii canaasiirtahaa, caloosha shaqaystayaasha ahaa, shalayta ku dhiiran waayey, ku fashilmay dalalkii ay mas-uulka ka ahaayeen iyo dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen inay cadowga cunaya ay ka qabtaan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum, saaxib.
Magacaaga iyo halkaad naga soo
Ii waran aabo? Wacalaykum salaam, waa biriq, waa ii waran.
Walaalow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Seed u aragtaa in madaxdii Damul Jadiid iyo Dibjir isbahaysatay ay maanta la saftaan dowladda Kenya aan cadowga nahay ciidamadii? Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Koob shaaha soo cabay oo waa bakeeri biyaha qabtay, ma maqashay?
Okay, luujamya.
War baa luuje, ma maqashay, ma maqashay? Kenya war maclaa ma laa ilaaha ila Allah.
Horta adigu Lujo.
Guushiya barwaaqada. Guushiya barwaaqada gugayga igu siman ay tir baxsan oo jirtay. War guul maanta inakaa ku fadhina, war maanta inakaa layna celcelinayaa, war maanta Kenya inaga ina leedahay raalli naga ahaada. War waxba ma ogid, war shacabkii Kenya ila soo hadlay, war guryaha dukaamadii waa laga aruursaday, waa la soo biliqaysanaya. Hore la kuu sheeg, horaan waxaa idin weyso inaan Kenya soo biliqaysanayno. Wallaahi oo bilahi, Kenya Nairobi aan soo biliqaysanayna. Taas horta caawa kugu bishaareynaya. Sa intaan kaa maqnaa waxaan ku maqnaa Kenya iyo Nairobi gudaheedaan ku maqnaa. Xaqlaan kugu dhaartay, dukaamadii alaabta waa laga kala gurtay, guryo iyo bakaaraa lagu wada aruursaday. Taas waa iga taas. Ta labaad, yaad baryaysaa maanta? Warba maanta adoo intaan arko ciidanabe.
Maya, annagu cid ma baryayne, cid barya ma taallo. Geesinimadii aan ku dhiiranay oo xaduudda ku tagnay, ciidamadeenana sida dhila-aanta ay u fadhiyaan baan kalsoonidaasaan qabnaa. War Kenya aniga waxaan kaga adkaay anigoo 10 wiil wato, unug wataan ka adkaay. Iska dhaaf ciidanka dabaabaadka iyo Gorgor iyo Harabcad iyo Shabeelka iyo maxay Darab iyo waxaa maanta socdo aad yaabaysid. 10 wiil oo Bulaxaawa joogtay Kenya derbiga ka dhisi weyday. Marka Kenya cabsi nagama haysa anagu.
Maxamedow, waxaa weeyaan horta asalba Cadow dhinacu kaa jiro, hadduu hal meel oo dhul oo Soomaali ay leedahay cadow uu kaa soo weeraro, waxa weeye Soomaali inta soomaalinimada ku jirto ayagana way weerarkay kugula jiraan. Hase ahaatee hadalkaas hadal hore a tiri baan, maxaa la yidhahdaa, u leeyahay dib usoo xasuuso. Marka waxaa ii dheer, hadda ka hor ban waxaan kuu sheegay, war 10 nin oo nimanka, maxaa la yidhaha, cadowga afka duuban leh, naar waxay ku mareen yaa 11 nala ka dhigin, 11 yaa nala ka dhigin, dhabarkaa naga tooganina oo noo daaya dadkaas. War maanta adigoo, maxaa la yidhahdaa, marka ciidan haysta oo ciidankii, maxaa la dhinacyadii Soomaaliya haysta, oo maanta Ilaahay iskugu kala barakeeyey, oo meel walba, maxaa la yidhahdaa, guushiiyo barwaaqada aanu ku jirno, oo na cayrsanayna Kenya. Kenya ayadaa carar ah, waxay garabsatayna helaysaa, xoolihii ay dishay iyo maatida ay laysayna abaalkeeda way helaysaa, iyo dheera iyo dhowaa, dheeraan maba jirtee dhowaa. Kenya haddaysan xuduudka iyadu ay lahayd ay u haysay dadka xorta aan ahayn helaysa, hadday dib ugu noqon weydo, xataa ciidan mid Soomaaliya oo ciidan oo dareeska labisan waluusan ku dhimanaynin. Maantana waan ku yidhi, maalin horena waan ku yidhi, haddana waan ku leeyahay. Taasaan horta kuu sheegaya, maanta geesi baan nahay, maanta xineeyaad leedahay, maanta waxaad ku halgantaad leedahay, maanta ciidanaad ku dagaalantaad leedahay. War yaad baryaysaa maanta? Maxaa Sheekh baad umaraysa inuu joogo meesha? Ma Sheekh Saciid baad umaraysa inuu joogo? Maodaga xunkaa qalaadka weynaabaad umaraysa inuu rakaabinayo, maxaa la yidhahda, dabka ka qaadan jireen Xasan Sheekh iyo, maxaa la yidhahdaye, iyo Sheekh Shariif Dani iyo in Cabdirashiid dabka ay u qaadaan oo boorsada ku hor wadaan maad umaraysa inaa adeer u gacaliyo maxaa kaas?
Okay, adigu ku soco. Fiiri Luuja, aad baad umahadsan tahay. Qadka war annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay wacyigelinta dadka. Annagu cabsi kama qabna Kenya. Annagu inay nimankaa dulli yihiin, siyaasadda dalka ku fashilmeen, raja ummadda Soomaaliyeed aysan ka lahayn, oo ay tahay calaacashaasoo timo ka soo baxay, calaacashaasoo timo ka soo baxay. Madaxweyne shalay la tijaabiyey, mas-uuliyaddii dalka loo dhiibay, dal iyo dalba aan mataqaanaa ka warqabin, hantidii dalka cunay, dadkii oo cadowga banaynayo, cadow u loogay, badihii iyo khayraadkii ummadda Soomaaliya cadow siiyey, dowlada shay gacanta u geliy, waxaa dhan waa la socnaa. May fahanta?
War waxaan ku iri, Maxamedow, niman.
Halow, halow.
Aragnay waxay galaan iyo waxay gooyaan, waynu aragnay. Maadaama aynu aragnay waxay galaan iyo waxay
Halow, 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 halow. Aad iyo aad baan uga xunnahay, Luuji waa ka go-ay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Qadka xigo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya, marka Soomaaliya, Kenya, sida hore u sheegnay, madaxweynaheena Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre hore uu yidhi, uu hore u yidhi Kenya annaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uma dirayna. Uu kaa go-ay Luuja. Aniga ataaga personal xagga iska dhigay. Waxaan kuri wixii aad ka hadlayso aragtidaada ka hadal. May maqlaysaa?
Anoo aragtidayda haddaan ka hadlo, maanta maalinaan ka farxad badnahay ma jirto, maanta maalinaan ka geesisanahay ma jirto, maalinta maalinaan ka xoog badnahay ma jirto. 30kii sannadood oo isoo dhaafay waa haddii aad xaqiiqda u baahan tahay. Maanta waxaad haysataa ciidan ah, 10,000 oo ciidan ah ayaa, maxaa la yidhahda, nawaaxi Kenya saa iskugu bilqay.
Maasha Allah.
Kuwii badii baa diyaar ku ah, diyaaradihii baa diyaar ku ah, maxaa la yidhahda, doomihii dheereeyey baa diyaar ku ah. War waxa maanta kaa maqan oo isu ciilkaambiyayso oo wixii hore hayna soo xusuusan aan ku ma aha. Waxaan ka hadlaya inaan ku leeyahay hayna soo xasuusinin wixii hore ee qabqabla ina soo yeelay, hayna soo xasuusin. Waxay nimankaan ina soo yeeleenna hayna soo xasuusin. Horey aan uga soconno, ciidankeenna aan garbaha ka qabsano, aynu daawaysano, aynu lacag u aruurino, aan horey u socdo dhahno. Ma ahay hayna soo war raggaad ka hadlaysa dab dambe waa inaadan miidyaha uga hadlin. Waxay iskuu soo qoraan markaad akriso jawaabtooda qoraal uga dhig, ka hadlin, because maxaad siinaysaa? Dhibcaabaad siinaysaa haddaad ka hadasho. War nimankaas hadal male. War nimankaas hadal male. Warka Puntland jooga iyo Xamar midka jooga iyo midka Jubbaland jooga iyo midka Meeleblaayo jooga iyo midka Kenya jooga iyo midka Dubai jooga, all waa isku wada dembi. Maadaama isku dambi yahay aynu soo aragnay, maxaynu hadalkooda u wadwadnaayoon u macaaneynaynaa? Maa meel iskaga xirnoo dhaafaynoor garayno.
Okay, su-aal marka, su-aal marka, su-aal.
Aye.
Intaa markaan kaga gudubna nimanka dallayda iyo kooxahaas caloosho shaqaystayaasha iyo Kenya, gobolka Gedo waa cusub baa u baryay. Waxaa soo gaaray muddo 30 sano kadib Dowladdii federaalka Soomaaliya mashaariicdii baa ka bilaabatay. Eeraboorkii magaalada Luuq oo ay dowladda federaalka ah dhaqaalo badan ku bixisay oo injineero usoo dirtay Turkiya oo la dhisayo waa gabagaba hadda. Meeshii ugu dambeysay uu marayaa. Terminalkii waa la dhisay, meeshii VIP da waa la dhisay, eeraboor caalami ah laga soo saaray. Dowladda sidoo kale waxay qandaraas ku siisay hay-ada iyo shirkado Turki ah wadada udhexaysa Luuq iyo Beled Xaawo oo ah 85 kilomitr oo laami ah. Dadka reer Gada marka oo mashaariicdaas iyo miidaas iyo maanta malabkaa dhex galay oo dowladooda usoo jeesatay, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Dadka reer Gadood, war dadka reer Gadood mid baan ugu baaqayaa, Maxamedow. Reer Gadow waxaan leeyahay, reer Gadow waxaan leeyahay, ka kaca fadhiga. Haddaad idinku noo fadhiisataan oo shacabkiinii la laayay oo xoolihiinii la laayay ood noo aamustaan, annaguna waan aamusi karnaa, laakiin damiirkii baa noo diidaya inaan aamusno. Waa inaad kacdaan, waa inaad xoolaha bixisaan, waa inaad lacagta bixisaan, waa inaad dahabka gadaan, waa inaad dharkiina gadaan, waa inaad ciidankiina garab istaagtaan, waa inay hilib iyo caano ka dhargaan. Ka kaca fadhiga, wallaan cidi idiin maqnay, ceelna idiin qodnayne. Ka faa'iidaysa maanta ciidanka idin ag jooga, garbahooda buuxiya, garbahooda buuxiya. Oo qof gaajaysan dagaal ma geli karee. Raggaas maanta ku jira furinta jooga waa inaad geela iyo ariga iyo xoolaha u qashaan. Ilaahay baa ina siinaye, waa inaad u qashaan. Oo annaguna annaga qurbaha joognana waa inaan ka lacag isku soo dardarno, ciidanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan u qaybino, oon taliyaha ugu dhibno dhana sidaa u qayba aan dhahno. Ma aha inaynu fadhino, ma aha inaynu ka seexano, ma aha inaynu daawano. Waa inaan hiil iyo hooba dalkeenna u istaagnaa. Haddii waddo la dhisayo, haddii mashaariic la samaynayo, haddii ciidan galayo, waryaa waddo dalkiisa isdhisa, dal dadkiisa ayaa dhisa oo garba qabta oo ka muuqda, oo ka muuqda. Waxaan ku dhaliilsanahay dawladda, maxaa la yidhaha, Maxamed oo igana raalli ahow, qof raadiyahan la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg ninka kan wasiirka meesha madaxda ka yahay oo hanuuninta dadweynaha ah oo la leeyahay, magaciisa yaa ii sheega?
Maareeye, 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 Maareeye.
War ninka Maareeye la leeyahay, ninka Maareeye, Xasan Cali Khayre iyo madaxweynuhu waxay meesha ugu hayaan, I don't know waxay ugu hayaan. War ciidanka, maxaa la yidhahda, waxay gabtay hawsheedii bay gabtay. War waxay gabtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, hawshii wasaaraddaasi ay lahayd ee tan iyo maxaa la dhihi jiray kaaraamardha ka dhex qaylinaysay ayay hawshiisii gabay. Ninkaa meesha ha laga bedelo, ninkaa meesha ha laga bedelo. Dadku waxa weeyaan inuu kaco, dadka dhiirigeliyo, dadka la howlgeliyo. Afkaba hiil buu galaa, Maxamed, afkaba hiil buu galaa. Marka uu noo seexday, maxaa la yidhahdaa, Maareeye oo aamusay oo ilaacadihii ka masay oo baabuurtii laliska ka maamusay oo usan ciidankii dhex geynaynin oo cajaladihii geynaynin, waa in laga bedelaa ninkaa meesha. Maareeyo ninka la leeyahay waa in laga bedelaa oo sida ugu dhaqsiyaha badnaa raggii yaqaanay wasaaraddan waxay ahayd waa in la geeyaa. Waxa weeye waa nagu jiiftaa ninkaas waa nagu jiiftaa. Annagu waa daalnay ninkaas. Waxaan ka codsanayaa Farmaajo iyo ninka in Cali Khayre la leeyahay oo ra-iisul wasaaraha ah, war dib dalka u fiirsha. War afku Maxamed Siyaad Barre, alla yaa raxma, afku wax ka maamuliyo, miidiyuu dawladda ka waday, miidiyuu ka wadaye, miidiyaha haddaa rabtaa inaad ka wadaa, ninkaa meesha ka bedela.
Aad baad
Ninkaas annaga hadda meesha noo soo fadhiista ku haya, maxaa la yidhaha, waxbaa la qarxiyey, dagaal baa furintaan taaganahay. Waryaa furintaan taaganahay. Dawladda tii aadi lahayd bay ahayd, dawladda tii baabuurta inta diyaaradda saarta halkaas baabuurta laliska geysay ahayd. Ma aha, maxaa la yidhaha, ninka cunkaa wasiir ku sheegaa meesha inuu noo fadhiyo. Runtaa loo sheega ninka kan, dawladdaana runtaa loo sheego. Halkay ka dhalisan tahayna annagaa sheegayna. Kuwa qabqablayaasha horay soo maray xukunkana waxba nooma tilmaami karaan. Annagaa dawladda iyada la xisaabtamayna, annagaa dawladda meeshay ka qolocotay u sheegayna. Wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha waa bullshit. Ninkaa istahay waa stupid. Runtaanaa idiin sheegaya.
Sax.
Hawshiisana kama soo bixin, hawkarna ma aha. Runtaanaa idiin sheeg. Waryaa ninka kan muxuu la fadhiyaa? Waryaa shalayt marka, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo la cilaama saarayay waa wuu jiifay. Galmudug markii, maxaa la yidhahdaa, saas oo kale baabuur inay geeyaan iyo lalis baa la rabay. Hadda dagaalka meeshu ka socdo inuu geeyaa la rabay. Muxuu ninku noo, war ninka meesha ma lagu biilaa? War daa lagu biilaa ninka meesha, ninka waa lagu biilaa, ninka meesha waa lagu biilaa.
Lujo,
Maxamed Farmaajaana biila oo ku biila oo ku og meesha oo wuxuu ka qaataa, maxaa la yidhahdaa, hantida shacabkaa la siiyaa. Waryaa been maxaa loo sheegaya?
Xasan Sheekh baan meelaha ka maran waaye. Dowladdan anaa diinteeda farta idinka saari lahaa, diinteeda dowladdan farta anaa idinka saari lahaa. Ee Xasan Sheekh iyo markay Sheekh Shariif ii muuqdaan iyo in Cabdirashiid ayaa dhiig igu kacaya. Waryaa, kaasoo kalaa wasiir laga dhigay, kaasoo kalaa maxaa la yidhaha mishaar qaata, boqolaalo kun buu qaataa. Wasaaraddiisu say egtahay waa aragteen, wuxuu qabta ma laha. Meel kastoo maxaa la yidhahdaa dowlad laga dhisayo baabuurta laliska inuu geeyay ahayd, meel kastoo dagaal ka socda inuu baabuurta laliska geeyay ahayd, inuu dadka guubaabiyay ahayd. Muxuu la fadhiyaa ninkan? Muxuu u fadhiyaa ninkan Xasan Cali Khayriina iyo Farmaajow? Waxaan idiin sheegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda waa inaad ka bedeshaan ninkan oo dadkii shaqadan yaqaanay loo dhiiba.
Asalaamu calaykum Luujo, Luujo, ma maqlaysaa?
Waana xiiqay.
Luujo, ma maqlaysaa?
Haddaan maxaa la yidhaha haddaan
Luujo, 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 ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Luujo, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Luujo, waxaadan Xamar xitaa u aadin idaacaddan STN, raadiyaha dowladda ay leedahay iyo telefishinkaba shaqadii loogu talagalay xitaa qurbaha kama qabtaan. Isku shaqo ma ahan, sug, isku shaqo ma ahan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligii hadda. Hadda waxay noqotay meel lacag lagu aruursado, naaga diyaano iyo doornafiid ku marsadaan, lagu niikiyo, cadowga lagu soo dhaweeyo. Kuwa hadda xarunta London ay ku taalla ee STF, maxay ahayd, STN, oo idaacadda iyo telefishinka qaranka shaqadii loogu talagala ma qabana. Caawa annagoo shaqooyinkeeni lahayn baa shaqadii qaranka qabanayno oo dalka difaacayno, ayaguna waa iska jijifaan, way iska hurdaan.
Anigu hadda kahor baa waxaan u sheegay gurmad
Dhaliishaa waan ognahay, sugati, dhaliishaas waan ognahay, waxaasoo dhan waan ognahay. War wasiirka waxaan leenahay Suga.
Maxaa u aaminsantihiin waaye? Maxaa u aaminsantihiin?
Ee warka waa la kala sugaa. Wasiirka waxaan leenahay warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha, shaqadii TV-ga qurbaha.
Bedel weeye. Absolute bedel weeye. Absolute bedel weeye. Ninkaasi waa warfaafinta ogay, waa Meeshay rabaan dowladda ha geysato.
Kii ka horreeyey.
Meeshay rabta ha geysato, ha keento raggii faraha fududaa ee maxaa la yidhahdaa wasaaraddaas haystay ee laliska ku shaqada dheeraa ee markii dagaalkii Etoobiya 77 ay socotay buuraha baabuurta la saaray, heesahooda aan raadiya Muqdisho ka dhagaysan jirnay, waa in la keenaa. Ma isku darsan karo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, iskuma darsan karaan. Ciidan baa dagaal ii gelaya iyo raadiya allahuma waryaa idaacadahooda miyaa laga adimaa? Waa su-aali. War idaacadaha miyaa laga adimaa?
Aad iyo aad dadki
War ma adin baa ka socda? Mar wasaaradda adin baa loogu talagalay mise inay wax gubaabisaa loogu talagalay oo inay wax kicisaa loogu talagalay? Ii sheega bal, idinkaa idin weydiinaa, maxaad u aaminsan tihiin? Adiga ninka la yidhaahdo guddoomiyaha qaranka, maxaad uga aaminsan tihiin? Anigu dhowr jeer baan ka hadlay, ma uusan gudbinin Ismaaciil, ma uusan gudbinin. Dowladda iyo shacabku way is arki lahaayeen. Hadda hadalkaygii hore ayaa wuxuu ku jiray, waxay ku jiray haddii laysu keydee labada iyada buu yidhi dhinacayga abaalkii oo jiray tala ma laalanteen. Dad dhulkayga jecel baa intaa hoosta uga lamaa. Haddii Xasan Sheikh iyo safaajada qaxuuxun kaloo hadlaya ay aamusi lahaayeen, dowladdan waa hore meel annagaa saari lahayn, annagaa meel saari lahayn, ayagaa naga aamusila. Markii dhidirkaasi noo muuqda dowladdan usoo cararna.
Aad baad umahadsan tahay, dad badan baa la sugayo. Aad Marwa, Marwa, aad baad umahadsan tahay.
Maxamed, waxaan ku leeyahay, Maxamed, waxaan ku leeyahay dowladdu meelaha ay ka liidayso iyo
Halow, halow, Luuja, kuma maqlo. Magacaaga halkaad naga soo wacayso. Aad iyo aad, aad iyo aad bay walaashan Luuja u mahadsan tahay. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Waa runteed, dhaliishaasi way qabataa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo mataqaanaa hanuuninta dadweynaha way qabataa, waayo shaqadii loogu talagalay ee ahayd inay qabato oo xitaa qurbaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed magaalada London shaqadiisa ma qabto, kan Oslo shaqadiisa ma qabto, kan Stockholm shaqadiisa ma qabto. Hadda midka ku yaalla magaalada London waxbuu xayeysiiyaa, waana lagu niikiyaa, unsiga lagu shitaa, wax lagu qabto oo qaranka loogu qabto malahan. Qaranka shaqadii uu TV-ga qaban lahaa aniga iyo Daahir Socdaal iyo Gurmad Qaran iyo halyeeyada Yurub ku nool ee wadaniyiinta ahaa qaban. Waxaan leeyahay marka dowladda federaalka ah si hoose ha u eegaan, wasiirka warfaafinta si hoose ha u eego arrinkaasi. Waa arrin wax badan nagu soo noqnoqday dhaliishiisa shacabka Soomaali. TV-ga waxaa weye xafladaha xitaa ay kooxaha taageersan dowladda federaalka ah Soomaaliya ay majority ka ah qaaradda Yurub ay qabsanayaan, TV-ga lacag buu ka qaataa ama ma tagabo, ma soo gudbiyo waxyaalaha ay qarankun u baahan yahi oo dhan ma soo gudbiyo. Waxaa haysto rajiimkii hore ee Damul Jadiid. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Dowladda marka barnaamij baan ka samayn doonaa. Luujo, waan qaadanay dhaliishaas, waan qaadanay dhaliishaasi, dowladdana way qaadanaysaa. Halkaana insha Allah wuu gaari doonaa warkayaga.
TV-ga qaranka Soomaaliyeed shaqadii uu qaranka u baahnaa inuu uga qabto qaaradda Yurub, khaasatan London, kama hayo. Unsigaa lagu shitaa, shiishadaa lagu cabaa, hawl kalaa ka socdo. Dad aan weriye ahayn, u tababarnayn, aqoon u lahayn, khibrad u lahayn baa haysto. Kuwa waxaa haysto ay rajiimkii hore ee dalka qaribayo ee Damul Jadiid ay keensadeen. Markii maamul isbedelana waxaa la rabay nidaamku inuu isbedelo, shaqaale cusub ee caafimaad qabo ee ah taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, hanaanka uu ra-iisul wasaaraha ku shaqeynayo in ay meesha u dhiibaan bay ahayd. Laakiin Garabey iyo naagaha meesha fadhiyo dhammaantood waxay u shaqeeyaan rajiimka Damul Jadiid iyo Dibjir. Dabjir iyo Damul Jadiid bay u shaqeeyaan, cadow weyna ku yihiin. Shaqadii TV-ga loogu talagala ma qabtay, annagaa qabano halkaa u fadhin. Dowladda waxaan leenahay, dowladda waxaan leenahay, dowladda waxaan leenahay, dhaliishaasi ay kooxaha wadaniyiinta iyo xooga wadaniyiinta ay soo saareen oo ay inku dhaliilayaan waa inaad qaadataan, waa inaad si deg deg ah uga soo jawaabtaan, waa inaad si deg deg ah uga soo jawaabtaan baan leenahay. Waayo arrinkani waa arrin muhiim ah. Waayo TV-gu qaranka qofkii wax garanayaa yaqaan, TV-ga qaranka qofkii wax garanayaa yaqaan qiimuu dalku ugu fadhiyaa. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso, waad nagu soo celcelisay. Guddoomiye ku-xigeenka Gurmad Qaran baa ku jirtay, Marwaluujo way ka baxday.
Waa Sheekh Saalax, waa Sheekh Maxamed Saalax binu Suldaan Alanahiyaan.
Laa xawla walaa quwata. Madax sare, madax sare, aad baan kuu salaamay Maxamed Saalax. Barnaamijka waa dhegeysanaysay.
Maxamed Cali, maalmahan sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan aamusnaa, waxaan sugayay inuu madaxweynaheena u hadlo. Waa uu hadlay, si sharaf lahu u hadlay. Sidaan sugaynay buu oga jawaabay. Jubbaland Kenya waxba kama gelin, Soomaaliyana Soomaaliya iska leh. Aadan Barre Ducaalena waa maqlaysay, mataqaanaa shalay xaarkuu ka wareegayo. Askar maxaa Kenya looga saari abana abana. Beesha caalamkana waa aragdaa, mataqaanaa Axmed Islaam in lahay, Axmed Dhuxulow Dhuxules, Axmed Islaam kulaha, Axmed Geedanaar in lahay. Saaxib, haddaadan nabadii nolol mataqaanaa inan isfahmaynin, dunida dhan waxaynu ku daba seelannahay, maxaa la dhahay, dowladda Soomaaliya oo mataqaanaa u curatay oo mataqaanaa ka talisay wanaagga Somaliland soo celisay, maxaa la dhahayay, maxaa la dhahayay, Soomaaliya goboladeeda dhan mataqaanaa ka talisay wanaageedii, lafta gareen, isha gareen, lugta gareen, qoorta gareen. Waxaa noo dhiman Diana Gareen iyo Muuse Gareen. Waaba hadda already Muuse Gareen buu noqday ya.
Ku soco.
Zaaid, zaaid, xaaladda way kala degan tahay. Nabadii nolol programkii Hiil Qaran ahaa, maasha Allah, ugu dambeyntii miruu dhalay, alxamdulilah. Soomaaliya oo sharaf lahaan arkaa, Soomaaliya oo mataqaanaa wanaagsanaan arkaa, Soomaaliya oo cizigeedii sharafteeda soo laabtaan arkaa. Hal wax ayaan rabaa inaan ku daro, hal wax. Dad maxaa lahaye groupkeena Hiil Qaran, groupkeena mataqaanaa u istaagtay mataqaanaa dhinaca social media ama mataqaanaa garab istaagga dowladda Soomaaliyeed inay mataqaanaa hana qaado. Waxaan ka codsanayaa inaynu joojino arrinta qabiilka ah. Mataqaanaa ninkii xun hala sheego. Ogaadeen xun waa jiraa, Majeerteen xun waa jiraa, Isaaq xun waa jiraa, Habargidir xun waa jiraa. Soo qabiilka hala yareeyo, ninka xun hala tilmaamo. Waa tii ugu dambeysay.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad walaalkay, aad baad umahadsan tahay. Wadani caafimaad qabo, sharaf leh, Soomaali ah, xalaal ah, ibnu xalaal ah ayaa yuu ahaa kaas. Saaxiibkii buu ahaa, barnaamijyo ka hor hadda ka hor gala qayb qaadan jiray, waan xasuustaa codkiisa. Waxaan u malaynayaa waa familkii wadaniyiinta ahaa reer Jubbaland ee ku sugnaa Seattle, Washington. Aad baan adiga iyo familkaaga idin salaan, Allah idin barakeeyo. Guul iyo gobonnimo. Soomaaliya way soo kabatay, Soomaaliya hore u dhaqaaqday. Madaxweynuhu suu aamusnaa, galkuu seefta kala baxay, banaankuu soo istaagay, ma hadlo iyo ma hadlo, way dhammaatay. Warkaasi waa lagu gabagaboobay. Galkuu seefta kala baxay, sharcigaa shaqaynaya, sarreynta sharcigaa shaqaynaysa, sarreynta sharcigaa shaqaynaysa. Waa qofkii ugu dambeeyaan qabanay. Asalaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam. Halo.
Halow, may maqlaysaa?
Ma lay maq.
Halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Waxaan u malaynayaa dowladdan cadowga nahay lambarkeedaad naga soo wacaysaa Kenya.
Ku soco.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, mas-uul. Waxaa Cabdinaasir Maxamed Garaad weeyaan oo Nairobi kala soo hadlay.
Sideed u aragtaa kooxihii dallayda ahaa, dabadhalifkii Damul Jadiid iyo Dibjir oo la saftay dowladda Kenya kana hor yimid ciidankii xoogga dalka Soomaalida xuduudda soo xiray?
Eer macale, waxaas waa shaqadoodii, waana wixii ay ku duminhayeen qaranka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeeda. Waxaana wax cusub ma aha, waa waxa dhaqankoodii xumaa ee ay la wareegayeen shisheeyaha un ay ugu kalkaalahayeen. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, aad baan u cambaaraynaynaa. Maxaan la yaabanahay dad xorriyad u dagaalahaya oo raba waddan inay ka go'aan oo magac samaystay, urur samaystay, oo haddana raba inay waddan kale oo horaanba sii haystay haddana inay hoos tagaan ama maaragtay ay ka dhigtaan ehel. Waa aad iyo aad baan ooga xumahay. Marka walaalow, waad garan kartaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u cambaaraynaa programkaas iyo wixii wado oo dabadhilafaba. Maxaan taageersanahay dowladda qaranka. Mabda'a madaxweynuhu wato unbaana dan noo ah runta marka laga hadlo, oo qof kastoo Soomaali ah, mid hadda joogay, mid imaan doonaba, maaragtay dan u ah. Marka insha Allahu say madaxweynuhu rabo oo ummadda Soomaaliya rabto bayna noqon doontaa.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdinaasir, aad baad umahadsan tahay. Maadaama aad magaalo xun aada iyo aada u adag aad joogto, su-aalo badan kuma weydiinayno annagoo cabsanayno amnigaaga. Aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay, Soomaaliya ha israacdaynu leenahay. Soomaaliya waa dowlad xor ah, waa dal xor ah, waxaana mas-uul ka ah ee u dhaartay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaa mas-uul ka ah, asaa wax laga weydiinayaa. Waxaan leeyahay maanta xoogga wadaniinta meel walbo joogtaan, waan guulaysanay, waan guulaysanay. Waan guulaysanay.
Ogo dhulka hooyo, ogo, ogo dhulka hooyo, ogo, ogo dhulka hooyo, ogo, ogo dhulka hooyo, ogo. Ciidanka dashaanay waxaan ku maraynaa ina dhulka hooyo nacabka dhaxshaayo, diintayda dhowro kulinta daraada.
Aad iyo aad.
Dhowraa xaquuqda ciidanka dashaanay, waxaan dhaar ku maraynaa ina dhulka hooyo nacabka dhaxshaayo, diinteyda dhowro udhinta daraada, udhinta dadweyna.
Ogow.
Ogo dhulka hooyo, ogo, ogo dhulka hooyo, ogo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan dadka sharafta leh, xoogaga wadaniyiinta nabad iyo nolol, wadaniyiinta Soomaaliya dhammaan meel walbood joogtana aad baad umahadsantihiin. Waynu guulaysana. Waxaan leenahay dardaarankii ugu dambeeyaan bixinaynaa kooxaha Damul Jadiid, kooxaha danleyda ah, kooxaha Dibjir, kooxaha qarandumiska, kooxaha badgad, gabargad, diingad, dalgad, dhammaantiin waxaan leenahay waxaad qaban weydeen bay xukuumadan maanta talada hayso iyo dowladdan maanta talada hayso hoggaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay qabteen. Waxay ku dhiiradeen dhulka iyo badda iyo cirkaba inay difaacaan. Waxay ku dhiiradeen in ay xaquuqdii shaqaalaha Soomaaliyeed bixiyaan. Waxay ku dhiiradeen sharaftii iyo karaamadii qaranka lahayn soo celiyaan. Wixii aad ku dhiiran wadeen baad ku dhiiradeen. Adinkuna waxaan leeyahay islu geynina. Adeerkii Xasan waa islu geyn. Xasan muxuu ahaa, maxay ahayd, adeerkii Sheekh Shariif waa islu geyn. Soomaaliya qofay mar tijaabisay kuma soo noqdo. Maanta waxbaa inoo bilowday, dowladnimo inoo bilaabatay, wanaag baa inoo bilowday, dhiig cusub iyo qof cusub baynu u baahannahay. Duug wixii hore ee badgad iyo gabargad ma doonin. Shariifow, adoo soo taagan oo fadhiyo madaxtooyada ayaa ciidamada Kenya iska soo galeen baddi Soomaaliyana hortaada lagu seexay. Ma ogeyn baad noogu jawaabtay. Mar labaad miyaa kugu aamini karnaa? Kow, Xasanow, adigoo soo taagan oo soo taagan oo mas-uuliyaddii hantidii qaranka iyo dalkii Soomaaliyeed lagu dhiibay ayay Kenyana diyaaradaheeda duqeynayeen. Dhaqaalihii dalka uu lahaana aad ku takrafalatay adigii saaxiibada. Dalkana mooshin iyo dibudhac waxaan kamada soo celin, naguna soo noqon maysid. Maskaxdaadu ha shaqayso. Xoogaa aad naga dhacdo kugu filan waad haysataa. Walwal la-aan cun, gym iska gal, iska raaxayso, soco soco, holdeeyo aad, dalxiisyo gal, United Nationka meelaha la taliyo ka raadso, halkaas iska aad. Aduu Shariifka xoogaa waa dhantaa, Ingiriis baa qabta, Ingiriis baa xoogaa yara taqaanaa. Laakiin midda kale oo aan idinkugu bishaaraynayo, horena idinkugu sheegay, maadaama aan wax ogahay, annagu waxaan culays ka saarnay, haddaan nahay Difaac Qaran, waxaan culays ka saarnay xildhibaanadii hore tuugta ahaa, magafayaasha ahaa, gafanaha ahaa, dhiigga ku naaxay, qabiil kastoo yihiin aysan dib ugu soo noqon dalka, xildhibaan daba ay soo noqon. Culayskaan saarnay, insha Allahu wayna dhacaysaa. Ragga xildhibaanada ah, sanataradii, gafanayaashii dhiigga ku naaxay, inay mar daba xildhibaan noqonayin. Dad caafimaad qabo, dalka iyo dalkay matalaan garanayo, mas-uuliyadda hayaan garanayo, kitaabka ay ku dhaaranayaan ka dhabaynayo ayaynu soo dooranayna. Soomaali meel kastoo wax ka jiraan intaanan iyo diinigeliya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kugu bishaareeyo, dowladdiina waa dhaqaaqda. Sanad 6 bilood ka bacdi dalkiinu dal kale u noqonayaa. Soomaalidii hore la oqoon jiray, khayraadka lahayd, ee qaarkiin qurbaha iyo xabsiyada aad ku jirtaan waad ka soo noqonaysaan, iyo dalalkaad bilaa sharciga ku tihiin, dalkiinaad barwaaqa ku noolaanaysaan. Adinkaa cayr bixin doono. Qaarkiin Sacuudiga ku dhibaataysan kafiilaad noqon doontaan, dalkiinaad ku raaxaysan doontaan. Waana aragtida wanaagsan uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu nagu hogaaminaya. Waxay tahay inuu abaarta naga kaxeeyo, meel naqa uu noo soo sahmiyo, uuna geeyo. Naqi baan hadda cagta lacagaha la galnay, waa halkii Amiin Caamir. Rafaadkii iyo colaadii iyo gaajadana Ilaahay baa naga saaray. Nidaam iyo kala dambeyn iyo xisaab baa timid, isla xisaabtan baa timid. Maanta wixii dalka inoo yaalla iyo waxaynu haysano waan garanaynaa, dhaqaalahan maanta haysano waan garanaynaa, cidaan kala xisaabtanna waan garanaynaa. Maanta xaquuq la-aan inama haysato. Shaqaalaheennii dabkeennu waa shidan yahay. Askari maanta ilmihiisii wax lagu anqariyo la waayo oo wax lagu markay soo u dhasho wax la siiyey la waayo maanta nama haysato. Waa habaarkii iyo dhibaatadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii Ilaahay baa naga saaray. Askari kasta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shaqaale kasta bisha markay 1da tahay, 12-ka habeennimo, sida ceyrta Yurub iyo American kugu soo dhacday ugu dhacda, dhalalow, mobilkiisii buu kala baxaya qaab electronic ah. Waa wax ay adduunka iyo beesha caalamka la dhacday, waa waxa keenay in maanta deynta nagala cafiyo. Markaad adduunka wix yaroo Ilaahay ku siiya aad si fiican u manage garayso oo si fiican u dhaqaalayso oo aad waxaagii dadka gaarsiiso, dunidana ay ku arkayso, ayaa wax lagugu aaminin karaa, dhaqaalo kale lagu siiyo lagu aamini karaa. Laakiin wix yaraa oo lagu adeysatay haddaad isheeg tashiilan weydo, haddaad mataqaana hagaajisan weydo, cid wax kugu aaminaysa malaha. Soomaalidu waxay tiraa mahmaha waxaa jirto: "Maqoorad xumo maal gure ka daran." Maqoorad xumo ayna soo haysatay, aqoon la-aan maaliyadeed baana soo haysatay, dhaqaale xumo ayna soo haysatay, kala boob baa ayna soo haysatay. Waynu ka baxnay maanta, maanta waynu ka baxnay. Ilaahay fadligii baanu joognaa. Madax maanta madaxweynaheena maanta hadduu tago, la dhihi maayo berito guri buu ka dhisa Turkiga, guri baa Istanbul uga dhisan, guri baa wax uga waxaysan, la dhihi maayo. Xalayto waxaa mucjiso aada ula yaabo ay ahayd qof Soomaali ah, saraakiishii Soomaaliya ka mid ahaa, weliba heerka uu sarreeyay soo gaaray, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya soo ahaa, ayaa waxaa lay sheegay inuusan wax guriga ku lahayn magaalada Muqdisho, wax guriga inuusan ku lahayn, isagoo ka cararayo inuu xaqdarrada Islaamka qaato ka cararayo. Shaksiyada noocaas oo kale u baahna. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ayagoon guri ku lahayn magaalada Muqdisho, ayagoon guri ku lahayn dibadaha ay dalka ka dhaceen, ayay sharaf ku baxayaan, halka biijajka iyo guryaha iyo dhibaatada iyo wax dhaqaalo la samaystay iyo xaafadaha xiran ee Hurlingham ee Nairobi iyo xaafadaha xiran Istanbul iyo Ankara ee dhaqaalihii dalkan laga boobay lagu dhistay, yaa ayagoon maanta dalkii ka bixin bay, ayagoon dalkii Soomaaliyeed waxba ka qaadan bay ka tageen bayliya. Ayago wixii dhaqaalaha dalka soo galo Ilahayna siiyey, wixii deeqihii caalamka ahaa ina siiyey, si wanaagsan bay u maamuleen, u hagaajiyeen. Dhaqaalihii maanta waa ina soo gaaray, maanta gobol kastay gaartay. Shalayto waxaa laiga sheekeynaya Beled Xaawo oo dad badan oo shacab ahan waraysta. Waxay ii dhaheen: "Ka warramaan kuura ciidanka idin soo galay?" War dhaqaala ina soo galay.
4000 oo ciidan ahoo min $230 qaadatay baa dharka, shoppingka, maqaaxida, hilibka, caanaha, magaaladiiba magaalo kale noqoto. Magaaladiiba dhaqaalaha soo galay, dhaqaalaha soo galay. Waa dowladnimada wax lagu gartay ka mid tahay, waxyaalaha dowladnimada lagu ogaaday ka mid tahay. Dowladnimada waxyaalaha lagu ogaado ayay ka mid tahay, lagu dareemo. 4000 oo ciidan hobulaxaawad joogto iyo hadhadhaayo ka badan ayaa mishaarka qaatay. Markaasaa dharka laisku soo gaari waayey, markaasaa hilibka laisku soo gaari waayey, markaasaa qudaarta laisku soo gaari waayey, markaasaa caanihi laisku soo gaari waayey. Dadkiiba shaqay heleen, horumar baa yimid, nolol baa timid, dhaqaale abuur baa dhacay. Marka waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago, war dowladi waa taha, cid walbaba saas u soo gaarayso, cid kaste dowladi waa taha saa u soo gaarayso. Annagu maanta waxaan haysanaa waxaynu ku faani karno, waxaan haysanaa wixii Ilaahayna siiye yarka ahaa, niman si fiican noogu beeqaamiyey, inoo gaarsiiyey, si wanaagsan inoo gaarsiiyey, dhaqaalihii ina gaarsiiyey, dalkeena inoo hagaajiyey ayaynu haysanaa. Marka jaman mayno, dib ugu ma taqaannaa u gocan mayno tuugtii shalana dhacday, kuwii shalayna baabi'iyey oo wixii aanu haysanay ee yarka ahaa naga sandareertayta naga qaatay, guryo ku dhistay, xeebihii kuwii iibsadeen weliba xuurtaysan, xeebaha kuwii iibsadeen weliba xuurtaysan. Ma doonayna layna anagu, caqlina gal ma ahan, caqli gal ma ahan. War xoolaha xayawaankaa meesha lagu qaniina ka cararo, afar geedi ka cararo. Annagoo dad Ilaahay caqli siiye ah, maxay tahay dhibaatada inoo geenaysa tuuggii aan shala tijaabinay, u hanweynayn, dalka aynu u dhiibnay, ee mood iyo maal waxaan lahayn iyo bad iyo biri waxaan lahayn iibsaday, inaan maanta u meelaha ka qayqayliyo? Waxaan leenahay waa nasiib darro. Qaarkayaga oo maanta inaga mid ah oo shacabkii Soomaaliyeed ah oo dowladnimadu soo gaartay oo barwaaqadu soo gaartay inay takaburaan oo daalimkii shala dhacay u jamtaan oo ay dib ugu noqdaan, waxaan leenahay waa nasiib darro. Aad iyo aad baan uga xunnaa arrinka ayaga. Waxaan leenahay Ilahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha loo noqdo. Maanta waxaynu joognaa, waxaynu haysanaa dowlad wanaagsan baan haysanaa. Maanta waxaan haysanaa dowlad aan musuq maasuq lahayn. Maanta waxaan haysanaa hogaamiyaal hufan ee nadiif ah ee ka madax bannaan musuq maasuq iyo dhiba iyo ma taqaannaa nin jeclaysi iyo eex.
Qabko kudhaata hosnayma dhuganka quusina warkiidha.
Quusina warkiidha.
Qabko kudhaata hosnayma dhuganka quusina warkiidha.
Quusina warkiidha. Ruux sagaal bil lagu dhalay waxba ima dhibi karo, dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa. Dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa. Ruux sagaal bil lagu dhalay waxba ima dhibi karo wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa. Dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa. Ogo dhulka hooyo, ogo, ogo dhulka
U istaaga dhulka.
Ogo. Tutahama dhigayo, dabadaqaaqyo, dhufayskama baxayo, cadan dhuumanayan, dhuumanayan, cadan dhuumanayan, ka dhowrnaa dadkeene. Tutahama dhigayo, dabadaqaaqyo, dhufayskama baxayo, cadan dhuumanayan, dhuumanayan, cadan dhuumanayan, ka dhowrnaa dadkeene. Ogo dhulka hooyo, ogo, ogo dhulka hooyo, ogo.
Dhaxalkii awowgeen xoolaa la dheensado, dhimanka iyo loolkiyo wax dhexdaada laga helo inaan dhidhiyayo ka dhashadawa dhaxalkii awow.
Ogo dhulka hooyo, ogo,
Iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan nabad iyo nolol iyo xooga wadaniinta meel walbood joogtaan. Dhulka hooye annagoo qiimo weyn buu nagu leeyahay. Waxaan ogsoonnahay in aabayaasheen iyo awayaasheen usoo halgameen, iyagoo saan ka tabar yar, ka aqoon yar, ka hub yar, ay usoo halgameen cadow faranji ah oo kuwan maanta Afrikaanka ah ee ducafada ah ee nagu haysto ka awood badan ka ceshan. Maanta waxaan leenahay weli waa nool nahay. Soomaaliya ha guulaysato. Walaashay Hana Saalax, aad baan ku salaamaya, halgamaa sare. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo.
Dhulka hooyo.